أكبر من ذلك. فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين.
Auch Lust auf ein befreites Gefühl?
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walboo aad naga daawanaysaan isla markaana aad inaga dhegaysanaysaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, laba qodob ayaanu ka hadli doonaa maantay haddii waqti aan u helno. Qodobada aan ka hadli doonaa waxaa weeye guddoomiyaha degmada Berdaale, ninka lagu magacaabo Caracase oo u dhashay Mayland, iyo waxaanu ka hadli doonaa Wallaweyn. Arrimuhu ma yaryara, wayna soo hoosgeli kartaa macnihii Jimcaha barnaamijka banaanbaxyada haddii loo baahdo. Walaalayaal, degmada Berdaale ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, annaga ka SMC ahaan dadka reer Mayland gudahooda wixii gala kama hadalno, laakiin markii ay yaamaali jirayey ay gaadho oo macnihii xaaladda faraha ay ka sii baxayso, war khataraha imaanayaan ka digaynaa. Bardaale ma saxna. Arrintu ma qusayso jufo keliya, waxay qusaysaa mayga oo dhan bay qusaysaa. Waa beled Mayland uu iska leeyahay. Bardaale, gobolka Baay, Jamhuuriyadda Mayland, ma saxna, Digil iyo Miriflow. Waana sheegaynaa dhibaatada taagan, waana sheegaynaa dhibaatada taagan. Guddoomiyaha degmada, sheeko yar oo gaaban waayo. Guddoomiyaha degmada ninka la yidhahdo Aracase, marka aan ka imaano shirqoolkii madaxweynaha Mayland Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur Baydhaba loogu geystay ka shaqayntii uu ka shaqaynayay iyo doorkii firinfircoonaa uu ka dheelay marka laga yimaado, maantay Bardaale qoryihii baa la isu gadanaya, hub baa la isu haystaa, waa la isdili rabaa. Mar hadday meeshaasi taagan tahay, sunta ka dambaysa dhibaatadaasi ayaan rabnaa inaan soo saarna, fic aan soo siino, si dadkeenna dhiiggooda aan u badbaadino, si dadkeenna gudahooda aysan isu dagaalin, si macnihii musiibo iska jiiftaa aan loo baahnayn inay wiilal ku dhintaan maantay, si aan uga digno. Hadhowdii lacalla hadday dhacdana annaga aan naloo eersan, war khatartaas waad ogeydeene maxaad uga digi weydeen si aan naloo dhihin ayaan u sheegayna. Walaalayaal, markay taagan tahay arrinta gudaha kama hadalno, laakiin marka dad la isku diraayo ay timaado, joogooy aan leenahay. Cudurka meeshuu ka imaanayana joogooy waa kaa iska qabtaan idin leenahay. Qof aan ka xishoonayna ka cabsanayna ma jiro aan Ilaahay ahayn. Wixii gardaran waa lasoo bandhigaya. Aracase ninka la yidhaahdo, duqdii maxaad ku ogeyduu yidhi, dad cunow, macnihii duqnimo dad cunoway ku darsatuu yidhi. Aracase maantay reer Bardaale inuu madaxa isu geliyo oo uu dhammeeyo, isku dhammeeyo ayuu ka shaqaynaya. See buu ugu shaqaynaya marka? Dhegayso. Waagii oo Cabdifataax Geesay gobolka Baay uu guddoomiye ka ahaa, war ninka hooyada caynayo, hooyo cay male walaalow, Ibraahim Cali Cabdiraxmaanow, hooyo mar dambe ha ku caynin meeshaan walaalow, iska daa. Hooyo iyo aabba cay male, ambiyay soo xambaareen, nebiyey soo qaadeen, khaatamal ambiyaa Nebi Maxamed hooyaa dhashay. Marka sidaasi daraaddeed hooyo waxba ma gelin. Aniga waxaan la yaabay dadka Soomaalida, nin walba hooyuu caynaya, qof walba wuxuu dhaha hooyadaa was. War hooya maxay galabsatay? Subxaan Allah, hooyaha laga dego, aabbanayaan la caynin. Qofkii fikradahaya meeshan ha kusoo bandhigo. Waxaan rabaa marka waagii Geesay uu joogay gobolka Baay, maamul kale kama jirin, guddoomiyaha gobolka macnihii keliya maamulaya gobolka. Aracase markaasaa waxaa loo magacaabay mar guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda Mayland ayaa loo magacaabay. Isbaarooyinkiis isagaa iska dhiganayay, baabuurta isagaa cashuurayay, waddo dheer baa marta ilaa Etoobiya tagta. Wuxuu rabo macnihii jeebkiisuu ku shubanayay uu ku naaxnaaxay xaaraan, laakiin waxba laguma gaaro. Laakiin hadda markii shirqoolkan uu dhacay, guddoomiyihii degmada Berdaale loo magacaabay, meeshii haddee jaafaajiliqii iyo wixii la urursan jiray waa la waayey, oo maamul reedow reedow la yidhaahdo oo gadaal gadaal u shaqeeya ayaa meeshii jooga. Sidii Geesay markuu joogayna ma ahan, oo macnihii waxay geysteen maamul nidaam dhammaystiran oo cashuuraha kaasa ku dhacaysa, oo macnihii isbaara aan la dhigan karin, dhacdhaca meel walba, meel walba ma arkaysa, macnihii xafiis dawliya ayaa loo samaystay. Allaore marka guddoomiyaha shilinka keliya uu helayo waa mushaarkiisi bes, wax ka baxsan meelayo. Mar hadday sidaa noqotay, shiid baa taabtay, shiid ma taqaanaa, busaarad baa ku habsatay. Sideen dhaqaala u sameeyaa marka? Dhaqaalihii hore oo intuusan maamul jirin, waagii Geesay oo kale isbaaro la iska dhiganayay, seen u heli karaa? Waxaa u heli kartaa, wuxuu ku fakeray waa in Bardaale ay baahataa, rafaad lagu ridaa, markaasi kadib ayaa dhaqaale heli kartaa. Hay-adaha gargaarka markay yimaadaan, kaararka waa inaad iibsataa. Kaararkii ayaa hunguri gala. Marka muxuu sameeyey? Moorada ama macnihii sayladda ganacsiga xoolaha degmada Berdaale oo gees ku taalla ayuu go'doomiyey Aracase. Waa guddoomiyihii gobol degmada degow. Suu u go'doomiyey? Shabaabuu la xiriiray, niman Shabaab ay saaxiiba yihiin ayuu la xiriiray. Wuxuu yidhi sayladan ha la ii xidho si magaalada ay u baahato. Sayladana macnihii nus milyuun qofood baa ku nool oo ma arkaysa macnihii shaxaad isaga taga maanta, macnihii iyagoo ilmahooda lacaga u wata, bariiskooda iyo macnihii caanahooda iyo hilibkooda ka keensan jiray.
Shabaabkii waxay la soo hadleen dadkii xoolaha keenayay iyo ganacsatadii iyo dulaalintii. Waxay ku dhaheen sayladaasi ciddii tagta ama waxgeysa waa dil, madaxeedaa la saaraya. Sayladii waa la xiray. Sayladii haddii la xiray, magaaladii busaaraday noqotay. Busaarad hadday noqotay, isaga marka busaarad markay noqoto, hay-adaha ha yimaadaano, dadka qaxooti ha noqdaano, waa dad dadkoogu curyaaminaya. Fiiriya, dadkii wax soo saarka lahaa, nimanka madaxda noocaasa loo saanyaday si ay u gaajoodaan oo macnihii hay-adaha ay yimaadaan. Markaasi kadib macnihii wixii kaararka 50 dollar, 70 70 dollar, 100 kaar inuu lexsado, sidaa lacag uu ku sameeyo. Dadkii oo qaxooti noqday, dadkii gobta ahaa oo beeraha lahaa oo ganacsanayay, gaajo in lagu rido, man-made catastrophe, sidaasuu ka shaqeeyay. Tii ma aysan shaqaynin. Musiibada si ay u soo degdegto marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey meel la yidhahdo Abrane oo shirkadda Hormuud ku taalla iyo meel la yidhahdo waxaa jirta Kurtin oo shirkadda Somtel ku taalla oo Berdaala u dhow. Laba tuulo oo iska soo horjeedaa, iska ag dhow. Labadii tuulo labadaba shirkadaha yaalla Shabaabaa la soo hadlay marka si madax badan. Waxay ku yidhahdeen howlgal baan qabanaynaa, taleefanada damiyaa la yidhi. Somtel oo ku taalla Kurtun iyo meesha la yidhaahdo macnihii Abrane oo ku taalla macnihii iyadana Kurtin agteeda Hormuud. Somtel way damisay marka, amarkii ay qaadatay. Somtel hadday damisay, Abrane Hormuud ma aysan damin, amarkii way diiday, ma daminaayay dhahday. Shabaab way soo baxeen, baasuukay geliyeen. Waxay dhaheen amarkeennaad diideen miya ahaa baasuuko. Hadda ma fahmaysaa? Abrane waxaa macnihii Hormowd haaya qolo la yidhaahdo Jameecada Banaane. Jameecada Banaani ayaa macnihii Hormowdaasi wakiilka ah. Kurtinna isla macnihii reerka ayaa haayo oo jameecada Banaani inta ka baxsan baa macnihii maamusha. Allore marka Aracase muxuu sameeyey? Aracase markii Shabaab ay gubeen kambanigan macnihii Hormuud meeshuu ku yaal Abrane, hadda korna waad ogtihiin Toos Weyne iyo dhulkaasi ciidamadii Dulmadiid dagaalada ay la galeen oo macnihii tuulooyinka la gubay, Shabaabka iska celinaya ilaa hadda. Ciidamo oo Berdaala jooga oo loo tababarayay, ma arkayse, macnihii deegaanada Mayland oo dhan. War ninkan wabacaytamaya, subxaan Allah, walaalo iska baxa, ayuu u diray. Intuu u diraaya Somtel oo ku taalla Kurtin, soo gubuu yidhi, soo guba. Dhalaaliyo dhalaaliyay dhex dhigeen. Hadday Hormuud Shabaab ay gubeen, Aracasna wuxuu ugu sheekeeyey ciidamadii reer Somtel kuwa haysta Kurtin ayaa idinka gubay Hormuud. Isku dirka fiiri, dadka waa la kala dhexdhexaadiyaa, dadka la iskuma diro, walaalo waay. Wuxuu ku yidhi Hormuud oo ku tiilay Abrane waxaa gubay reer Kurtin ayaa gubay oo Somtel ah, iyagaa gubaye, ordaha baxa soo aarsada, Somtelsha ku taalla meesha la Kurtin soo guba. Gacmaaga isku cadaab waay. Marka way baxeen, way soo gubeen. Xaajadii marka maxay u ekaatay? In hal reer oo walaalo ah gudahooda ay is ugaarsanayaana laga dhigay. Yaa ka dhigaya? Aracase. Muxuu u dan leeyahay? Wuxuu u dan leeyahay maadaama laba walxaad, maadaama shiid uu soo taabtay. Kow, dadka uu rabo in ay noqdaan masaakiin oo kaarar la keeno uu doonayo qaxooti, waa hal qodob. Colaad markay ka dhex dhacdo dadka inay, ma arkaysa, qaxooti noqdaan, tuulooyinka ay ka soo qaxaan, markaas kadib ay rafaadaan, Caawin gacmaha ay horsadaan, kaararkuu ka faa'iidaysto. Qodobka labaad wuxuu u samaynayaa kursigiisaa qiilqiil ku jira, isaga aqoon badan ma leh, deegaankii waa laga nacay. Dadkii waxay doonayaan sida xildhibaanada reer Mayland oo dhan, reer Mayland badana ay u naceen oo la rabo in isbeddel loogu sameeyo. Dadkii Aracase way ka soo horjeesteen guddoomiyenimadiisii degmada Bardaale. Dadkii maxay rabaan? Nin waxay rabaan macnihii dadka isku wadi kara, nin aqoon leh, nin damqasho leh, nin wadaniyad ay ku jirto, nin nadiif ah, nin dadka aan isku dirin, nin macnihii aan ku jirin qabyaalad iyo qurun oo reerka gudihiisa aan iska horgeynin oo aan horseedin dhibaato iyo ayay doonayaan inay doortaan. Kursigiisana markuu ku ilaashanaya. Haddii marka dadkii ay islaayaan marka oo baabah iska dhigaan, kow, kursigiisaa badbaadaya, waayo xaalad emergency waay. Labo, dadkiyaa qaxooti noqonaya, yaa wax loogu soo dhiibaya isaga, kaararkiibuu gadanaya. Horta Aracase dhibaatadaasi iyo musiibadaasi ayuu hadda wadaa. Annaga SMCA maxaa idinka galay? Waxaa naga galay Raxweyn gudaheeda hadday isburbursato shaqo kuma lihin, laakiin ummaddeenna in ay islayso qanjirka ku jira ee sunta ah, haddii hal qof uu yahay, hal qof iyo reer Berdaale yaa badan waay. Marka ummad nadiifaa ku nool, maras baa ku nool, macnihii shacab baa ku nool, macnihii Berdaale oo dhan iyo hal qof yaa badan. Marka hal qof oo musiibo raba inuu dadka iska horgeeyo oo dad walaala ah madaxa uu isu geliyo uu rabo iyo Berdaale weyn yaa badan. Annaga taasaan fiirinaynaa. Shacabkeenna qax hadda ma qabtaa iyadoo la saaran yahay Shabaab jidadka ay googooyeen, Hawiye Daarood ay haystaan? Maya, nama qabato. Annaga marka kadigis baan leenahay. Marka waxaan leenahay, war heedhe, sunta meeshaasay ka socotaaye, hayaay hayaay hayaay, ka soo baxay, hayaay, war hayaay ayaan leenahay. Dadka intay sirmi lahaayeen, wax magaratada islayn lahaayeen, been loogu sheekayn lahaa, musiibada Aracasay ka socotaa. Ujeeddadiisana waa sidaasi. Dhiig baan badbaadinaynaa. Dhex macnihii dhiig walaal dhereg ma keenuu yidhi. Dhiig walaal dhereg ma keeno. 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysa. Ninkii dheef u jeriyaa dhiig walaalna waa sharaf dhiciisii, dhuxulo naareed ayuu dhabarka dhigayaa. Kitaabkaanana dhahay been maahan, waa ka digaynaa, khatar waayo. Haddii been aad u malaysaan, Bardaale maanta hubka ayaa la isu qaadaya. Yaa isu qaadaya? Hal jufo oo walaala ah, waxay ku dagaalamayaanna ma oga. Aracasaa ka shaqaynaya, waa shaksi oo shalayna Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur shirqoolkiisii door weyn ka ciyaaray. Waraabe hooyadii cunay maabaryartiisu u abaaliyayaa waay, waa maya. Marka waa ka digaynaa Berdaaley, qoryaha hadda aad isu qaadeen gudihiinni, walaalayaalow dhiga, walaalayaalow ka jooga. Macnihii colaad ilaa iyo ma arkayse, macnihii Ceel Berde iyo Yeed iyo Caato ilaa iyo Garbahaarey ilaa iyo Kismaayaa la idinka haystaa iyo Shabeellada Hoose. War Xamar xuquuqdiinaa ku maqan. War haadha alihiin allama yahay. War ha ku sirmina siyaasi dan leh, nin kursigiisa ilaashanaya, walaalayaalow ha ku baabi'ina. Annaga taasi waa ka digaynaa. Haddii aad diidaanna oo aad tirahdaan waan isdilaynaa, annaga SMC ah ma idinla kala safanayno, indhahaan idinka dayaynaa. Laakiin luuqadda waajibkana saaran waxaa weeye ka jooga, Ilaahay ka cabsada, ka jooga, ha isdilina. Jameecada isaga macnihii jameecada Banaani ayuu ka dhashay jufa ahaan, mana u hiilinayo hadda ogow. Banaanina inuu u hiiliyo ma ahan macnihiisu, isaga dantiisu u wataa, dad sharaf le waay. Laakiin isaga jameecada Banaanina xiilo kama ahan oo gaar ah. Laakiin wuxuu leeyahay Banaaniyey hormuuddiinii ee ku tiilay Abraane waxaa gubay kuwa kale ee macnihii reer Kurtin ayaa gubay, mana gubin. Shabaab baa dhahday labadaba demiya. Shabaab ayaa yidhi howlgal baa macnihii qabanaynaa, demiya. Hormuud ma demin, kuwaana way demiyeen. Waa tii Hormuud la gubay marka oo macnihii Abraane. Markaa kadib isagana ciidamuu diray, wuxuu yidhi kuwa gubay jufadiinaasi, kuwa gubay waa reer Kurtine, ordaha ka aarsada. Muxuu u jeedaa marka? Jaa marka colaad waayo hadda marka hubkiyaa la isu qaadaya. War macnihii Qansax Dheere murtadiina lagu xukumay kulligood, waa la laynayaa. Diinsoor go'doon baa la geliyey.
War deegaanadiinaa dhiban, ciidamada dulmidiiday, ma arkayse, macnihii Shabaab ay la dagaalamayaan hadda, waad ogtihiin. Marka maanta in qabiil loo jeediya dhalinyarada ma qabato. Nin buu dhigtay meel la yidhaahdo Jiira Guray, Jiira Guray meel la yidhahdo ayuu Aracasa dhigtay. Shabaab uu la shaqaystaa oo macnihii dadka ii dhac uu dhihi jiray oo iisoo hanjab uu dhihi jiray qofkii macnihi uu raba inuu wax ka fushado. Kiina ciidamada dulmidiid baa dilay, Jiira Guray baa lagu dilay. Marka macnihii haddaad rabtaan marka islaaya ama haddaad rabtaan macnihii kala jooga annaga, laakiin waxaa weeye wiil Mayland oo naga dhintay wiil nagama baxo hadda kadib. Sagaashameeyadii ilaa hadda wixii macnihii qalad nooga dhintay qalad maba ogolinba iyo tuun iyo tooroboro. Waxaan rabnaa haddaad dhimanaysid kuwa isbaarada idiin dhiganaya, war dhulkiina xoraysta, dad noqda, dad system adag dhista, sida Somaliland oo kale, golo wakiilo iyo aqal wax dhista. Laakiin maahan, ma arkayse, macnihii siyaasi dan leh. War kuwan jameecada macnihii banaani uu leeyahay iska celiya, kuwan kalena isla reerka ah banaanina wax uma hayo. Aracas wuu isku diraa. Marka Aracasa khatartaasuu xambaarsanyay. Walaalayaal, qodobkaas waan ka gudbay. Haddaa qaadataan okay, haddii walaalayaalow xadgudub aan samaynay oo dad macnihi aan isku diraynana aad noo aragtaan, noo soo sheega. Laakiin annaga arrimaha gudaha ma galno khatar markay taagan tahay, laakiin waa ka digaynaa sunta meeshay ka socoto. Walla weyn. Laga soo bilaabo Buur Hakaba ilaa iyo Buur Haybe, Buur Eyle, Hondooliyow, Jiiri Kuulow, Buurtii Kuulow, Shirfoole, Yaaqberi Weyne, Leego, ilaa iyo ma arkayse Rugrugaha iyo meesha loo yaqaano Masaaroole, Wara Samaale, mooryaantii ku soo duushay oo ka timaaday Hirshabeelle oo ciidamada tirada badnaa ahaa oo in ay dadka dhacaan oo dadka boobaan oo isu soo bahaystay, fasahaadka, dilka iyo dhaca iyo boobka isugu soo bahaystay dhulkan, halkama joogo maanta. Haddaad caadaysatid inaad bani aadan aad dhibaataysid, maalin Ilaahay keena haddaad u soo shaqo tagto inaad dad le aad dishid, aad dhaawacdid, aad kufsatid, aad boobtid, ogow adduunyadan Ilaahay baa maamula. Dadka aad waxaa ku samaynaysidna waxaa weeye waa dad ee macnihii dunyo maaha. Waxayna u eg tahay isbaaro inay soo daba yaraanaysa ayay og tahay hadda. Waxaan saa u leeyahay, hal mooryaan ah aaggaas oo dhan waa laga soo sifeeyey. Yaa soo galay? Ururka Al-Shabaab oo dantooda u caddahay iyaguna ayaa dhegaha ka soo jafay 7 soof oo geela. Qiyaas, 7 soof oo geela, soofkii waa 70 neef. Waa 7 soof oo geela ayaa laga qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Hal neef oo geela oo macnihii mooryaantii soo duushay ah maanta ma joogo Buurhakaba iyo Buur Ayle iyo Leego iyo Yaaqberi Weyne iyo Walaweyn inta u dhaxaysa, hal neef ma joogo. Kow, mooryaantii kii ugu weynaa ee hoggaaminayey waxaa la dhihi jiray Ceel Jooge. Xalay baa madaxiisii lasoo dhigay Yaaq Bari Weyne, Shabaab baa soo dhigay. Leega waa laga soo saaray, Yaaq Bari Weyne waa laga soo saaray, Rugrugaha ilaa iyo Masaaroole dhulkaas oo dhan bustoodaa la soo kiciyey. Waxaa intaas sii dheer, Ceel Yaaq Bari Weyne nin cayr ah idaa macnihi waqaca ay dhahaan waqaca ceelka waxaa iskale reer Mayland, laakiin burburkan xoog isaga haystay, motoor saartay, ciidamo geystay oo Habar Gidira geystay ee adeerkood.
Iyagoo ordahaya, naftaydii, naftii, naftii, naftii iyagoo ku haya, saldhigga degmada Wallaweyn ayay hadda ku sugan yihiin. Qoryihii naga qabtay dheheen, na badbaadiya. Fiiri gobonnimada Mayland aan kuu sheegaya, gobonnimo. Iyaga shacab bay dilayaan. 19 qofood oo dhalinyaro ah ayay Buluqley iyo meesha loo yaqaano Gaalkacyo ay ku dileen oo Mayland. Maxaa macnihii shacab laga dilayaa? Hadda la joogo Guriceel waxay leeyihiin waa inaad ka carartaan ganacsatada Mayland, waa inaad ka baxdaan bay leeyihiin. Gobonnimada Maylandna fiiri, iskaba dhaaf shacabkooda, iyaga kuwoodii hubaysnaa oo macnihii nafta halkaas ay u soo gashay ayaa saldhigga degmada Wallaweyn booliiska hadda macnihii lagu ammaansiiyey oo hubkii macnihii laga tiriyey oo ribood laga qoray oo waxoodoo dhan cunto la siiyey, sharaab la siiyey, ay nabad ku nool yihiin. Macnihii gobonnimada dadka reer Mayland iyo walaalaha Habargidiraan macnihii fiirinaynaa Salballaar. Isku soo wada duub walaalayaal, laakiin khatar baa ag joogta. Hal meel bay ku soo urureen nimankaas, meel la yidhaahdo Kabahirig oo Balidoogle xerada markaad korkeeda aad ka dhammaanaysid isbaaro taalla ayay ku soo urureen. Yaana ka dambeeyey in meeshaasi lagu ammaansiiyo? Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, oo sidaad ogtihiin Cabdicasiis Lafta Gareen xataa isdagaaleen, ayaa la hadlay taliyaha urur 54aad Halac ninka la yidhahdo oo Duduble ah oo macnihii meesha jooga oo macnihii seediyaashiisana ah mooryaanta isbaarada dhiganaysay, baabuurtana la gubaayey, wax ka gubaayey. Intaasay ku hareen. Khatarta ka imaan doontaan sheegaya. Marka Odowaa Yuusuf Raage iyo Lafta Gareen way wada hadleen. Odowaa wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, ciidamada daraawiishtaa burburi. Oo maxaad ula jeedaa uu yidhi markaan burburinayo? Maya, burburi looma baahna, ciidamada federaalka macnihi meeshaa ku filan Walaweyn iyo dhulkan. Isaguu yidhi waa kugu soo celinayo. Qofuu la hadlay Lafta Gareen aad uma yaqaan ciidamada ee waxa uu weydiiyey taliyaasha Shabeellada Hoose jooga, ururada iyo guutooyinka. Waxaa loo sheegay inay yihiin dhammaan dad Hawiye ah. Wuu ku celiyey Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa lagu yidhi war daraawiishta maamul kasta macnihii isagaa iskale go-aankaasi, adiga lagala tashan maayo. Midda kale, ciidamada jooga guuta hebel ninkaasi taliyaha ka ayuu yahay, sow reer hebel maahan, sow reer hebel maahan, sow reer hebel maahan, sow reer hebel maahan, taliya ururka, taliya a ha waayahaye. Macnihii adiga inaad macnihii Hawiye ah ka soo wada dhigto Shabeellada Hoose ciidamadan jooga taliyaasha guutooyinka, macnihii nidaam noocee ma arkaysa aad u dhaqmaysaa baa layidhi. Sow federaal ma an dalka Galmudug taami. Odowaa afkiibaa juuqda gabay, ilan gar adiga kugu soo noqonaysa waay. Meel uu ka bilaabuu waayey shib. Isaga iyo Odowaa iyo Karasaay horta saasay isku dagaaleen, waad ogtihiin. Taliyaha qaybta lixdamaad saasay isu dagaaleen Ciiro. Marka Odowaa baa yidhi dhulkan inaan ka dhammaano ma rabnee, nimankaasi Shabaabka ay soo eriyeen oo baabuurta shacabka Soomaaliyeed nuucay doonaanba mayga iyo maxaaga ilaa iyo Garbahaaray u socda gubaayo, waa in ammaan lagu siiyaa Kabahirig. Kabahirig yaa jooga? Ciidamada dowladda oo ma arkaysa waa xeradii Baledogle afkeeda. Yaa taliya ka ah? Halac. Yuu la shaqaystaa? Odowaa. Qiyaas macnihii mooryaantii leega laga soo eriyey, baabuurta shacabka Soomaaliyeed gubaayey, gabdhaha Soomaaliyeed kufsanayey, dhiigga boqna goglaynayey, dhaca iyo kufsiga iyo boobka aan u meeldayaynin ya oo macnihii ilaa Itoobiya waddadan halbowlaha Soomaalida marta macnihii kaga cabaadsiinayey, qaar dilaayey, qaar madax ka goynayey, qaar hantidooda gubaayey baabuurta. Wuxuu yidhi haddii Shabaab ay soo eriyeen yah waa u baahannahaye. Odowaa wuxuu yidhi Kabahirig waa inay dowladda ku ilaalisaa si ay dadka usii dhacaan, usii kufsadaan, usii boobaan, waa in la magan geliyaa, rasaasna loogu daraa. Shabaabku dantooday fiirsadaan, laakiin mararka qaar ma og tahay meelaha ay ka qaraabtaan In macnihii dad lagu dhibaateeyo oo kale aan iyagu iyagaa wax dhibaateeya, laakiin in cid kale ay wax dhibaataysa ma ogola. Firdhadkooda 247 macnihii qofood ayaa Wallaweyn soo gasha hadda. Wallaweyn waa magaalo furan, bastooladay wataan, qoryay wataan, baasuukiyaalay wataan, way qarsanayaan. Su-aalaan isweydiino: Wallaweyney, Wallaweyney, waraabe aabi hooyadii cunay ma adigu ku abaalinayaa? Waay marka qofka waxaa la soo dhawaysan karaa markuu shacab yahay, laakiin qiyaas nin baasuuka wata marti ma noqon karaa? Nin bekeam wata marti ma noqon karaa? Nin AK-47 wata oo dhulkaagi ku soo duulay, shalay ku dhacaayey, ku kufsanayey, ku boobaayey, oo baabuurtii ugu dambeeyey gubay, u socotay gobollada macnihii Soomaaliyeed, Mayland ilaa Etoobiya u socotay gubay, berri ka saa dambe adiga ma ku dhaafaya? Waayahay, haddii 5 maalmood uu joogo, wuxuu cuno uu waayo, ninkaa qoriga wata ee gurigaaga maanta soo galay berri ma ku dhaafa adiga? Sow isbaaro dhigan maayo? Ilen qofka qoriga wataa hadduu gaajoodo muxuu ku dhaqaaqa? Kan aan qoriga wadan xataa xatooyu isku daya, hadduu gaajoodo waxba uu qaban waayo. Laakiin nin beeke am wata, 247 qofood oo macnihii hubaysan, hadhowdii hadday gaajoodaan toddobaad iyo 2 toddobaad hadday joogaan, maxay Wallaweyn ku samayn doonaan? Oo dagaaladaad ogeyna idin dhex maray oo gobollo kale ka yimaaday, maxay la soo bixi doonaan? Waaya, haddaba nimankan baabuur bay soo gubeen, Shabaab baa soo bursaday, Wallaweyn ay soo galeen. Wallaweyn macnihi Shabaabkuu ku hareeraysan yahay. Hadhowdii iyagoo la bursanaayo, haddii Shabaab ay Wallaweyn soo galaan oo macnihii qaraxyo iyo isburbursi Wallaweyn uu ka dhex dhaco, Wallaweynay adiga macnihii cunugaaga kaa dhinta, dhibaatada kugu dhacda yaa u raacanaysa? Hal dukaan oo kaa gubtay yaa ma arkaysa macnihii sabab aadan adigu ku jirin dad la soo raadsanayo, miino loo dhigay, maxaa adiga dhibkaas ku geliyay? Soo ma wanaagsanaa? Shacab wuu iska joogi kara hadduu shacab yahay, sida annagaba aan u joogno macnihii Galmudug iyo Puntland shacabaan ku joognaa. Soo ma wanaagsana in nimankaasi mooryaanta ah aad iska saartaan? War Maxamed Siidow ma joogaa? War Maxamed Siidow ma imaqashaa? Maqal ma jiraa? War maamulkow ma og tahay waxaan? War magaaladu way furan tahay, afarta dhinaca laga soo galay, dad soo jabay baa ku soo dhuuntay ee berri ka saa dambe dhibaato aan la xallin karin baa meeshaas ka soo socotee. Soo ma wanaagsana nimankii baabuurta gubaayey oo qoryahooda wata inaad iska saartaan oo gobolladooda toos ay ugu noqdaan, dhulkan la kala nabad galo? Qofkii shacab ah oo Soomaali ah oo raba inuu nabad u noolaadana isagoo aan hubaysnayn ugu noolaado dhulkan, ka ceesha, la ixtiraamo, si la mid ah sida reer Mayland ay gobollada kale ugu nool yihiin iyagoon hubaysnayn. Soo ma wanaagsana? Annaga intaasaan baraarujinaynaa. Laakiin meeshaasi waxaa ka dhacay geel 7 soof ayaa laga qaaday, hal neef oo geela looma reebin. Shabaab baa sameeyey saas. Waayahay, meesha la yidhaahdo macnihi waxaan dhihi lahaa ari maba tirin karnaba, lo iskaba dhaaf. Nimankii macnihii Leega waa laga burburiyey, Yaaqbari Weyne waa laga war ceelkii, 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 ceel jooga ninkii la dhahay maskaxda ay ku socdeen ahaa ayaa la cunay. Ceel joogaasi waa kuma? Dad badan fasiraad bay u baahan yihiin. Hadda ka hor muuqaal waxaa jiray gabdho ay meel soo istaageen ay leeyihiin Wallaweyn waa gubaynaa, anigoo ah heblaayo ceel joogo. Bal muuqaalkaas aan eegno. Waa kanaa, walaalkeed waay saan u malaynayo.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca Gaal Jecel oona ka ah Caluufi, waxaan halkaan ka sheegayaa, halkaan waxaan ka sheegayaa qolada ku hadasha hadal.
Ninka Ibros waa kusoo wici doonaa, ii kaadi waxyar ii dulqaado. Ibros, raalli noqo.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca Gaal Jecel oona ka ah Caluufi, waxaan halkaan ka sheegayaa, halkaan waxaan ka sheegayaa qolada ku hadasha hadal. Maxaan kuu sheegaa hadalka waliqwiliqda oo la dhaho maaymayda. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, magac Hadalka maxaan ku ninka dhaarto waa nin raga. Waa igu ballan inaan maxaan kuu sheegaa shaqshaqo meeshaan yaa degi jiri la yidhaahdo meesha lagu magacaabo Wallaweyn. Waa igu ballan, waa igu axdi aan aniga qaaday iyo boqollaah oo ku dhaartay dadkiisa hooyo. Midda kale, waxay dhahaan wakhti weliba duulimaadaan nahay annagu, jareer xoo naga qaada. Soomaalida markay hadasho hadalka la caayif oo maxaa kuu sheeg laisku caayo waa jareer. Allah igu og, anigoo Gaaljecel ah, Gaaljecel, anigoo Gaaljecelana igama qaadi karta maymay oo ku hadasha maxaan kuu sheegaa jinni jinniyow oona Soomaali sheega. Ninka dhaaranaya ha loo sheega waa Bishaar Cabdi Guude waari kawas.
Waan hadlaynaa maxaa? Aniga waxaa la dhahay Shamsaay Maxamed Ceel jooga, ma fahanti? Walaweena caananka ahay, mara hoosteedana kuma jiri. Dadka gurigeenu soo dhaaranayana insha Allah sanadkeena beekan kaasaan ku furnaa, kaas wax kale ma uu furnaa insha Allah. Gurigeena imaada Ilaahay ka baryaa. Waxaa balana walweena inaa guumeeshaan walween may ahaan jirto mase yaa waa la degnaa jira mase ee maxay ta meesha aan ugu marmaan aan Koonfur Galbeed iyo waxa diligooda dhilmaayadooda aan ku sheegaa. Dowladdan waxaan ka codsanayaa inay faraha naga qaadaan oo si xaq aan u dagaaltano. Markaan shaq isdhahan ankaa kala leexaneen. Nin walba ciila usu qabaa hadeertaan. Anna kanama guulaysana, ay kanama guulaysan, balse hal mar aan iska masaxa nin inaag saamnaa ina dagaaltana. Aniga kan saan u qaato waa mar daba inaan dhiga diyaar uma ihi inaan dagaaltan beesheeda Gaaljecel 4 laa saa gacan afka lagu taagaayana 20-ka wiil habeenka dagaaltamaysa aan kusoo hubeen hadduu Ilaahay dhaha insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan maay aan cirib tiro, ma fahamtay? Anigoo lii dhahaaya Faado Maxamed Xuseen yaa oo inaana ka cabsanin, inaan iska celiyo diyaar aan ahaa. Karfantay madaxaan ku qabtaa, ma fahamtay? Gaal Jecel waa israacay, waa madoobay. Maay sixirkeeda waa buray, xala geesdira meeshaan wax diliyo oo la sheegaya dadkaa lagu qabtay, ma fahamtay?
Bishaar intaas leemiyaa usoo orday.
Waayahay, warkayaanan ku dheeraanin. Ceel jooge gabadhaasi hadda codkeeda aa maqasheen ayuu la dhashay. Maskaxdii ay ku socdeen mooryaanta wax gubaysa ayuu ahaa. Madaxiisay soo gooyeen Shabaab, waxay soo dhigeen Yaaqbari Weyne. Maxaa Shabaab ma arkaysa macnihii mooryaantan ay ugu kaceen? Intee laga raacay? Haddaad ogaanaysaa. Waxaa laga raacay baabuurtii ugu dambaysay ay gubaayeen mooryaantan. Marka baabuurtaasi waxaa ku jiray laba baabuur layloradii Hindiya laga soo gaday ah ayaa ku jiray. Waxaa baabuurtaasi laba ka mid ah alaabta saaran wax uga saarnaayeen ururka Al-Shabaab. Baabuurtu way badnaayeen la gubay, laakiin nimankan ma ogeyn. Baabuurtao dhan way isku dardareen, way gubeen. Baabuurta la gubaayana Soomaali oo dhan baa iskale. Hadda ogow, ganacsato haddaa maqasho, may iyo maxaa isku jira waay. Hawii, Daarood, Dir, Jareerweyne, Raxweyn, shanta qabiil ee Soomaali ganacsigu xad male. Waad ogtihiin dukaamada ama Hargeysa subaxii marka sarifka la furo Muqdisha lasoo wacaya. Boosaaso marka sarifka la furo lagaama sarifayo ilaa iyo Muqdisho lasoo waco, Baydhabo la mid. Marka sidaa awgeed ganacsatadu way isku xidhan tahay. Baabuurka socda aad u jeedid hadduu qabiil leeyahayna, hantida saaran hal qabiil ma leh, Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysa. Sidaa daraaddeed marka iyagu way wada gubeen, Raxweynimay u gubaayeen Soomaal iyo Daaroodnimo iyo I don't know, Daaroodnimona way u gubaayeen, sax waayo, ilaan baabuurta gada waa la gubaayay. Laakiin Shabaab wax u muhiima ku jira ee baabuurtii tiyaa laga raacay. Marka laylooradii ay gubeen ayaa laga raacay Shabaab. Marka macnihii iyagu dantooday u socdaan. Baabuurta waxaa lagu gubaayay hadda macnihii falkan markuu dhacayay baabuur dhowr ah oo ay haystaan ayuu kasoo bilowday oo ay rabeen haddana inay gubaan. Marka macnihii bifta laga gedinaayo, geela laga qaadaayo, la damuraayo oo macnihii dukum daakum laga soo dhigayo, dhulka lala tumaayo, baabuur kale oo macnihii shacabka Soomaaliyeed u raran yihiin mooryaantan Hirshabeelle ka timaaday ayay doonayeen inay gubaan. Iyagoo raba inay gubaan ayaa marka laga soo gaaray. Gabdhaha ay kufsan rabaan, ay dadka baabi'in rabaan, oo macnihii baabuurtii sidii daraad ay u ololiyeen oo kale iyagoo raba inay u ololiyaan ayaa marka Shabaab ay macnihii galeen. Shabaab marka waxay dhaheen nimankan maba joogayaan dhulkan. Bifta waxaa laga soo geliyey Buur Ayle.
Ilaa iyo Jameecada Jiirikuulow, ilaa iyo Leego, ilaa iyo ma arkaysa macnihii meesha la yidhaahdo Yaaqberi Weyne, ilaa iyo Ceel Jooge oo mooryaanta hogaaminaya gabadhankan la dhashay madax inta lasoo gooyey xalay lasoo dhigay meesha la yidhahdo Yaaq Bariweyne, ceelka kuwii joogay iyagana ma arkaysa lasoo eriyey, tuugada caawin jiray oo waraabin jiray ceelkii Mayland xoogga ay ku qabsadeen. Isla markaana macnihii nimankii Habargidir intay soo carareen ay kow ay isku soo dhiibeen meel la yidhaahdo Rugrugaha iyo Masaaroole, macnihi maya, waxaan dhihi lahaa macnihii Waroo Samaale oo reer Mayland iskale ay isku soo dhiibeen. Markaas kadib macnihii reer Mayland iyaguna ay saldhigga keeneen meeshaasi hadda macnihii lagu quudinayo oo ay leeyihiin annagu meeshaan xataa nafta naguma sinte e xamaraan isaga gudbaynaa. Sharafta iyo karaamada gobonimada mayga fiir, iyagoo hubaysan. Marka annagu waxaan ka digaynaa khatarta imaan doonta. Ugaaskii ama nabadoonkii beesha reer Mayland ee reer Rugrugaha iyo Masaaroole, ninka lagu magacaabo Nabadoon Maxamed Sheekh Maxamuud, isaguna hadda waa la soo daayey oo argagixiso lagu shaabadeeyey. Xafladdii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur loogu doodayey maalintii intuu ka hadlay macnihii Shabaab waaye saa loogu shaabadeeyey, waa la soo daayey. Soo dayntiisana waxaa ka shaqeeyey, Ilaahay macnihii mahadi ha siiye, ninka lagu magacaabo Nabadoon Axmed Gambiye ayaa gacan weyn ka geystay. Wayna soo daayeen mas-uuliyiinta reer Mayland oo dhan baa dadaalay, isagana waa la soo daayey. Marka waxaan idiin sheegaynaa horta xaaladda meeshaas ayay maraysaa. Mase qurux badna, masama macnihii firdhadkooda qaxooda Hirshabeelle ayay galeen. Kuwii kalena ma arkaysa macnihii waxay soo gaareen Wallaweyn. Wallaweyn marka uuray leeda, marka maxaa ka imaan doona dadka reer Wallaweyn haddii hadda aysan isbadbaadin? Calooshooda way buuxdaa, markaan waa lagu jiraa. Marka hore dhuudhuubaa lagu soo galay 80-aadkii ayaan dhaweyda gurigooda isbaara la dhigtay. Haddana waxaa soo socota tii iyo ti lamida. War nin baasuuka wata marti ma noqon karo, nin dabajeex wata marti ma noqon karo. Dadkaas iyaga ah shacabka Wallaweyn bay u taallaa. Nin walbow macnihii qofna ku ixtiraamin nimankaasi baabuurta gubaaya iska soo saara, gobolladooda ha loo celiyo. Hadday rabaan isbaara ha dhigtaan gobolladooda, iyagay u taallaa. Laakiin dhulkan waa inuu nadiif ahaadaa. Inta hadhayna waaba hadda aan kuu sheegay, Odawaabaa ku haaya Jiira Kaba Hirig. Marka nimankan waxaa laga soo raacay isbaaradii ay dhigteen, baabuurtii ay rabeen inay gubaan. Baabuur hore ay gubeen, baabuurtii labaad iyagoo raba inay gubaan ayaa lagu soo kacay. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Dhaawac lama sheegi karo, dhimasho way tira beeshay. Geel iyo lo macnihii 7 soof oo geelay a laga qaaday, hal neef oo geela Buur Eyle iyo Buurhakaba iyo Wallaweyn inta udhexaysa oo maantay mooryaantaasi leh oo daaqsinta u joogtayna ma joogaan. Kulayl baa jira, 40 digrii waay. Laakiin waxaan u digayaa kuwa Hotel Dorbin ku shirsan mar walba, macnihii ma sheegaayo meelaha macnihii wax siyaasadaynaya ka joogaan idin leenahay, waan idin arkaynaa, indheena way dheerdheer yihiin. Shacabkaana waxaa weeye wixii dhibaataynayaan ka hadlayna. Hotel Dorbin kuwa ku shirshira oo macnihii Mayland ka soo jeeda oo salbalaarta la shirshiraay, indheheenna buunbuunka, indheheenna buunbuunka, indheheenna buunbuunka ka joogsada. Magacyadiina ma sheegayno, laakiin macnihii digniinaha ugu dambeeyaan idin siinaynaa. 2 shilinaan qaadanaya macnihii mooryaana isbaarad inay dhigtaanaan ka shaqaynaya, jooga. Waad ogtihiin macnihii Odowaa ciidamadii oo macnihii joogay Garas Bandiire iyo Taxsiile ilaa iyo Warmaxan oo ururka 35aad ah foorfoor u haystay, macnihii wuu ka soo waday Shabaaba hadda degan meeshaas, waan idiin sheegay, wuu ku og yahay ciidamadii wuu dayacay, soo uma jeedid? Marka sidaa awgeed si meeshaan ciidan looga waayo oo ma arkaysa Mayland ku luglay, saa awgeed waxaan idin leeyahay Wallaweynay taxadar. Waxaan u gudbayaa walaal baan soo qabanaya, soo wax iigu yidhi Cabdikariim Guuleed ayaa wuxuu soo dhigay bartiisii dowladdu macnihii ammaanku way ku fashilantay buu soo dhigay. Cabdikariim Guuleed waa taqaanaa, waa nin macnihii salbalaara oo mucaaradka la safan oo Xasan Sheikh tiib Xasan Sheikha. Waxaa u jawaabay, aniga horey waxaan idinkugu sheegay, Farmaajo saliid cadday iyo saliid macsaruu u kala qaaday Hawiye. Hawiye ma dhihi karo Raxaweyn baa dabadhilif Daarood u ah, iyagiyaaba naga badanba, saas anaa ku adkaysanaya. Waxaan leeyahay Cabdikariim Guuleed markuu yidhi dowladdu way ku fashilantay ammaanka, banaanbaxa uu ka hadlaayay, Isla markii Cabdullaahi Sheekh Xasanaa soo dhawaaqay. Cabdullaahi Sheekh Xasan muxuu leeyahay? Cabdikariin Guuleed markii uu isagu joogay wasiirka ahaa arrimaha macnihii gudaha ee amniga way hoos yimaadaane, sideedii qofood maxaabiista xabsigay ka baxsata la yidhi oo haddana macnihii balaagsi lagu dilaayey, xabsigu ma balaagsi buu ku yaallaa buu yidhi. Markaas ammaan ma lagu fashilmin miyaa markuu iscasilaayay? Bal Cabdullahi Sheekh Xasan.
Waxaan habeen hore arkayay warqadda uu soo dhigay Cabdikariin Guuleed oo dhahaya magaalada Muqdisho dadka joogaa waa inay isu yimaadaan oo banaanbax sameeyaan oo xorriyadda ra'yiga la difaaco. Cabdikariinow, aan ku xusuusayo berigaad wasiirka amniga ahayd, sideeddii dhallinyarada ahayd xabsiga laga soo bixiyey ee Black Seal meydkooda sideedoodii loogu tegay. Marka lagu wareystana aad tiri waxay ka boodeen xabsigay ka boodeen, xabsigu Black Sea kuma ah. Inta dhacdoo dhacday dee amni laga hadlo lagu fashilay. Waa nimankii intay joogeen madaxtooyada qaranka duhurkii la qabsaday oo loogu soo galay madaxweynihii dil ka badbaado. Waa nimanka baarlamaankii oo madaxtooye ku dhex yaalla la qabsaday. Waa nimankii hay-addii saddexaad ee garsoorka la qabsaday. Wigansi iyo tabcaannimo iyo fashilaadna halkaasi markay joogeen ka joogeen. Inay maanta annaga noo yeeriyaan haddaan reer hebelna waa 10 nin oo isku reer oo Hotel Jazeera joogto oo hal ninoo reer kalaa maalin walba saddex joor caaya. Siyaasadnu arka sidaas. Waxay isticmaalaan ereyga la yidhaha madaxweynihii hore. Madaxweyne hore haddii Farmaajo layahay, adiguna madaxweyne horaa tahay, arbacada maantaana asagoo ha maamulo, bal berri adigu madaxtooyada tago, adna soo maamula, kasoo hergal. Haddii wuxuu madaxweyne hore u yahay, madaxweyne hore maaha, waa madaxweynaha xilka haya. Waxaan rabnaa madaxweynaha xilka haya inuu ogolaado doorasho in la galo, in sidii xilka uu ku wareeji.
Haddii madaxweynihii hore uu yahay, adigana madaxweynihii horaa tahay, Xasan Shiikow, arbacada orod madaxtooyada tag, madaxweyne noqohe. Cabdullaahi Sheekh Xasanaaba taaganba. War annaga nimayo wax cilmi ku dhisanaa idiin soo bandhigna haddaan SMC nahay. Maxaan idin dhahnay? War waxaan idin dhahnay macnihi Hawiyow, Raxweyn Mayland kuma cayn kartaan, dabadhilif Daarood baa tihin. Kow idinkaa dabadhilif Daarooda. Farmaajo waxaan idin dhahnay Hawiya saliid cadday iyo saliid macsaro u kala qaaday. Cabdikariin Guuleed baa hadlay. Cabdullaahi Sheekh Xasan muxuu leeyahy? 10 qabiil ah baa tihiin oo jasiiro ku xaraysan, waxaa tihiin male, saasuu leeyahy. Ha, madaxweynihii hore may aha, adna madaxweynihii horaa tahaye, waayahaye, orod arbacada tag. Maanta arbaco waay, orod tag, orod macnihii adiga bedel. Meel laga soo qaado male. Waxaan sheegaynaa marka taleefonadan furaaya, waxaan sheegaynaa war ummadda reer Maylaney, waxaan liveka xalay markaan soo galnay bahasha macnihi inay dhanaanaatay aan sheegnay. Rooble uu Geela Ruush wacday. Isla markii Rooble life uu soo galay wuxuu yidhi gacmaha dhaqda, meel fadhiista waryaa, gacmaha hala dhaqdo, uskud, nadaafadda ha lagu dadaalo, nin walba gurigiisa ha galo, wax isu imaatina ma jiro. Soo ma ujeedid? Soo ma aragtid? Hala dhaqdaa la yidhi, gacmaha si fiican ha loo dhaqdo, si wanaagsan gacmaha nadiif ha looga dhigo, meesha saxada ha lagu dadaalo. Waaya annaga marka inaan wax ogeyn meeshaasaad ka aragtaa. Isla markii Rooble wuxuu yidhi banaanbax mabji gam, meeshaan kursigaa macnihi loo dagaalamaya. Ani marka waxaan u baahanahay inaan ogaado dadka reer Mayland weli nimanka waxay isku dayaayaan inay banaanbax dhigaan. Marka digniin, aviso, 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 Talyaani waayo, digniin, digniin, hayaay, hayaay, ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, hayaay. War maayow hayaay, hadda haddaad diidid inaad naga dhegaysatid, waxaad dhegaysan doontaa ninkii naadadii Muuse Saam, naadadii Nebi Muuse ninkii diiday calayhi salaatu wasalaam, tii Muuse Saamiru maqlaabaa lay. Waxaan ula jeedaa haddaad hayaydeenna hadda aad diidaan, berri baad dhihi doontaan marka dhibaato idin soo gaadho laydinku shaqaysto, waa waray ayaa qaadi doontaan, waa ware warare wa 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 warare wa wa warare wa. Waryaha $4 inta lagu siiyo ama $6 inta lagu siiyo, dad dhashiika hoos ka soo cabaystay yaa iyo macnihii dabajeexyo inta lagu dhex geeyo oo aad ku baaba'do, hadhowdii Ha soo istaagin waa waare waare, annaga masaakiinaan ahay, annaga waa ana la qalday. May, hadday tala kula gudboon tahay. Arbaco waay maanta, Khamiis lama gaarin. Dadka mudaharaadyada loo adeegsadana labada dhinacba waxay u badan yihiin Raxweyn, Mayland bay u badan yihiin. Ilaahay iyagaa tira badni siiyey, Muqdishona u badan. Waxaan idiin sheegaynaa, ka jooga ifka waxaad la joogtaa, jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannamo. Maxamed Moogaa yidhi, jacaylkuna sidiisaba nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Hawii Daarood meelay isku burbursanayaan, niyow adigu ma arkaysaa ku baabi'in adoo shacab ah. Haddii aad dhaawacantid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaa Farmaajo qofku soo booqanayo oo dawo ku siinaayana ma jirto haba yaraatee. Waxaan idiin sheegaynaa dadka reer Maryland ka soo jeeda, aniga tayda ay qusaysa. Nebi kasta marka lasoo diray, kow cashiiradaada iyo ehelkaaga ka bilow baa layidhi, markaas kadib u gudub dadka kale. Aniga dadkaygaan la hadlaynaa, annaga SMC ah dadkaasaan u taagannahay. Idaacad idiin hadasha ma leh, mugdiyadaa laydinku dilaa, dhibaatooyin idin soo gaadha, idaacadahan kale dadkaan wataan idinma soo bandhigaan. Nimanyow, haddii warkeena aad maqlaysaan oo hadalkeena idinka soo soofayo, canjeelada aad macnihii cunto iyo bariiska aad raadsanaysid tartiib u raadso. Banaanbaxa la joojiyey, laysuma imaan kara la yidhi. Ciddii timaada baabuurta xabadda aan karin baa lagu fasixi doonaa. Nimankaasi banaanbaxa ka joogsada la yidhi, iyaguna macnihii ka joogsan waaye. Awalba banaanbax nabadeed uma soconine, kaartadooda shalaan fashilan, Villa Soomaaliya inay qabsadaan bay rabeene, baabuur bay gooyeene, waxaa weeye xabad bay soo ridi rabaan. Haddaba macnihii adigu kintirow dhexyaal inaa ahaatid maan. Marka you have to not die for a mere formality, ma ahan inaad macno daro ugu dhimatid. Marka hadhowdii waa la isiray $6, ma ogeyn. May, banaanbax dhacaya ma jiray, xabad baa dhacaysa. Haddii la isu yimaado ka joogso, guryihiina ka soo bixin. Haddii Allahaa alla yahay, Raxweynow, rax xirta sidii 91-dii aan la idin gaadin oo la idinku shaqaystay, hubka dhiga la idin dhahay. Maya, Xamar idinkaa leh, waa inaad difaacataan. Hadday xumaato hanti baad ku leedihiin. Waa in ganacsatadiinii kulli macnihi degmooyin waa inaad xirataan idinkuna oo ku aadan Shabeellada Hoose iyo Afgooye dhulkan. Annaga digniin aan idin siinay waay. Waxaan soo qabanayaa marka taleefonkan u gudbaya, taleefanada ayaan macnihi ka hadli doonaa insha Allah. Walaalo ayaa raba barnaamijyadan Walaweyn ka taagan in ay ma arkaysa wax ka yidhaahdaan. Walaal baa isoo wacay, qadka si toos hadda ugu jira, stuudiyaha si toosa ugu xiran tahay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Taleefonka haddaad u dhawaatid muhiim waaye, dhegaha iska saartid walaalkay,
Hay.
Dhegaha iska saar taleefonka, caadi dhegta u saaro, markaas kadib warkaaga gudbi. Qodobada aan ka hadlaynaa waxaa weeye dhulkan Wallaweyn wixii ka dhacay iyo xaalka sida uu yahay.
Hay'adda
Haye, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiina mar labaad, saa uwada dhantihiin inta kasoo qayb gashay stuudiyaha shanaad SMC, dhammaantiina waa idin salaamay. Horta inta u dhexaysa degmada Wanlaweyn iyo Burhakaba, horta saan wada ognahay sanooyinkan dambe oo dhan meesha waxay ahayd meel oo dadka jidka socotada ah oo safareyda lagu dhibo, baabuurta iyo dadka hablaha iyo islaamaha xataa lagu kufsado, baabuurtana lagu gubo ayay ahaan jirtay. Marka meesha waxbaa ka dhacay. Dhibaatadii ka dhacday waxay ahayd nimankii Al-Shabaab ahaa ayaa meesha ku biyo keenay oo dadkii wax dhici jireenoo xoolahoodii ayagoo ma arkinoo waagii hore waxay ahaayeen dad xoololey ahoo daaqsinay ahaayeen, waxna way ku dhici jireen, xoolahaasna way ku dhuuman jireen. Markii loo tago waxay dhihi jireen annaga hubkaa haysano xoolaheenaan ku ilaashana. Marka nimankii xoolihiina waa laga dhacay, waana lasoo barakiciyey. Meesha hadda ugu dambeysay shalayta laga soo barakiciyey meesha la yidhahda Yaaq Birweyne, meeshaas ayaa laga soo barakiciyey. Hadda waxaan filayaa inay jiira Kabhirig iyo meelahaas ay ku hareen, firxadkoodina ilaa iyo maxaa la dhihi jiray magaalada ay soo gaareen. Marka waxaan ugu digayaa dadka magaalada Wallaweyn ama degmada Wanlaweyn degan inay ma aragtay ay feejignaadaan. Magaalada waa lagu jiraa, waayo dadkaasi waa dad hubaysan. Dadkii dhulkaas ka yimid waa dadkii.
Ummadda Soomaaliyeed oo baabuurta safareyda ilaa iyo gobollada xuduudda Kenya ilaa iyo Etoobiya u kala gudbi jiray, waa dadka dhibi jiray oo gubi jiray oo dhici jiray, saan u wada ognahay dhammaanteena. Marka sideedaba horta jid markii laga hadlaayo safarkan waa masaakiin. Halo, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, ku soco.
Safarka sidiisaba musaafirka waa maskiin. Mathalan haddaan tusaale ahaan kusoo qaato jidka gobolka Hiiraan ka baxay ilaa iyo Togdheer tagaayo, aniga xaqaan u leeyahay anoo muwaadin ah jidkaas, qof walbo islaam ee muwaadin ah xaq u leeyahay jidkaasi inaan lagu dhibin oo jidkaasi uu laamigaasi uu maro. Annaga jidkan dhulkeeni wuu dhex maraa, laakiin safarka waa inaan maarkino la badbaadiyaa, oo waayo wixii meeshaasoo ka dhacay oo dhan annaga dadka deegaanka lahanay dhibaato magac xumaa naga soo gaaray jidkaas. Waayo meeshana waxaa ka dhow xero military, ifrugo base ayaa meesha ku taala, ciidamo Danab la yirahdaa degan. Ciidanka ayagana kuwa taliyayaal ayaa jiro oo ayagana dadkan safareyda dhibaayo, nimanka macwiisleeda Hiiraan ka yimid oo garab siiya taliyayaasha qaar. Ani kulli ma oranayo, laakiin qaybo ka mid ah taliyayaasha ayaa ayagana gabaad ay siiyaan dadkaasi macwiisleeda oo maafiyada jidka gasha. Marka haddana gabaad ayay u haayaan. Haddana maamulka deegaanka Wallaweyn iyo shacabkaba ha feejignaadaan ayaan leeyahay, waa inay is ilaaliyaan, waayo dadkani waa nin BKM iyo RPG wato iyo Kalashnikov wato, marti ma ahan, masaafirna ma ahan, maskiinna ma ahan. Marka taas ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo
Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, macnihii in badan bay wax dhacaayeen dadkan Hirshabeelle kasoo duulay, waxbay dilaayeen, ma arkayse dhibaatay sameynayaan, kufsibay, laakiin jugtan ugu dambaysa maxay eersanayaan? Maxay kasoo bilaabatay Shabaab, ma arkaysa ay la kululaadeen?
Wallaahi sida hadda oo xanxanta aan maqlaynaa waxay tahay, markii ugu dambeysay lixda baabuur iyo sideedda baabuur ay gubayeen, baabuur oo u socotay gobollada fogfog ee xuduudda u socotay. Baabuurka sidiisaba waxa waaye, baabuurka haddii adiga aad leedahay ama qof maay uu leeyahay, waxaa laga yaabaa jareer weyne Jowhar degan oo ganacsato eh inuu badeecadiisa saaran yahay. Waxaa laga yaabaa nin Daarood eh, nin Dir eh badeecadiisi inay saaran tahay. Gaariga hadduu Daarood leeyahayna, nin Hawiye ama nin ma arkin oo beesha shanaad eh ama nin oo Carab Soomaali ah badeecadiisa inay saaran tahay. Baabuurta gobolladaasaa laga lahaa, laakiin badeeco waxay u saarnaayeen niman qolada Al-Shabaabka ayaa badeeco u saarnaayeen. Ilaa hadda badeecadu waxay tahay lama og, ma qalab oo teknolojiya u saarneed, ma maxaan u saarnaay, lacag maa u saarneed, waxbaa u saarnaay, waxaasi ay gubeen. Marka labada baabuur oo ma arkin oo laylorka la sheegayo, waana baabuur cusub oo 2 sano miya meelahaas camal Hindiya laga keenay. Marka badeecadaas ayagoo badeecadahaasi ay gubeen meeshaasi ayaa laga raacaa laleeyahay. Ayay haddana baabuuro kala haysteen oo sii qabsadeen nimankii, ayagoo rabaan haddana inay sii gubaan oo wax sii kufsadaan, wax sii dhacaan rabaan. Marka nimankii waa lasoo weeraray, waana ma arkin oo dhibkaasa ayagana gaaray, waayo mudday dadka ku dhibaayeen. Ilaan muslim lama dhibo, musaafirna lama dhibo. Jidkaana waa og tahay ustaad, wuxuu isku xirayaa gobollo dhaadheer uu isku xirayaa, populationno malaayiin oo Soomaali ee koonfurta degan ayaa jidkan ku nool oo marta oo marinkooda uu yahay, waana marinkii isku xira gobollada Bay, Bakool, Gedo ilaa iyo gobollada ma arkin oo Webi Daabo ilaa iyo Doolow iyo dhulkan waa jidka loo maro waay.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka nimankii marka geeliina waa laga qaaday, ilaa iyo 7 soof ayaan maqlaynaa. Buur Hakaba iyo Buur Eyle iyo Walaweyn inta udhaxaysa, macnihii geeloodii maanta ma joogo. Laakiin nimankii mooryaanta ahaa ayaa Walaweyn ilaa iyo 250 qofood ayay siyaabo kala duwan ay usoo galeen baa laleeyahay. Maxaad u sheegi lahay dadka reer Walaweyn marka? Ilaan qof hubaysan macnihii marti ma noqon karo.
Taas Maya, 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 ma qof qori BKM wato, machine gun, RPG wato oo wato, maxaa la dhihi jiray, Kalashnikov wato, marti ma ahan, dayuuf ma ahan, ma ahan dayuuf.
waa isbaaran dhiganaya.
Qofku wuu daalan yahay hadda, duuf iyo waxbaa ka muuqata iyo rafaad. Qaarkooda way soo lugayeen ayagoo cagaha ka jeexjeexanay soo galeen, si teelteel ayay xaafadaha ugu kala jiraana la yiri. Laakiin waa in lasii galbiyaa waxooda, waa inay sii socdaan, ama in sida kuwa ceelka Yaaq Bari Weyne ee meesha booliiska iska rajisgareeyeen ay u tageen, sida hadda annaga aan maqlayna, aan arkayna kalibyada aan soo daawanay, waa inay sameeyaan oo ma arkin oo maaragtay hubkana laga dhigaa. Annaga sideenaba horta shacab ma diidin, shacab Soomaali ah waa sharfan yahay. Sida annagaba gobollada kale aan u tagno annagoo shacaba, ileen.
Hubna kuma qaadan dhul islaameed, dhul Soomaaliyeed kale kuma dhibno, isbaarana ma dhigano. Laakiin aniga waa inaan anigana aan diidaa, waa inaa idinka reer Walweyne aad diidaan nin oo qori haysta inuusan meesha joogin. Waa inuu xataa maaragtay nimankan
Waxaa leedahay ninka qoriga haysta haddii uu diifta ay ka dhammaato oo macnihii wuxuu cuno u waayo, haddana sidii hadda ka hor sanad ama 2 sano ka hor isbaaruu dhiganaya, haddana mar kale kamana naxaya dadka ilaan dhulka uma dhalani.
Waa qasab qasab Wuu dhiganayaa, waayo hadda biyo qaboobay cadaayaan 2 maalin le waaye, 40 iyo dhowr saacadood kadib haddana meeshii uu kasii bilaabaya. Waa bini aadan, waay bini aadanka sidiisaba waa kibir dhow yahay, waa iloosho dhow yahay. Marka sideedaba banaanba sharciga in la marsiiyo, hubka ay haayaanna in laga wareejiyo. Ma booliiska, taliyaha booliiska hebelbo Cabdalla Borow arrintaani waa inuu qabtaa. Magaaladii shalay oo dhan qalqalaa ka jira, banda waa magaaladii shalay ay ahayd ilaa iyo maxaa la dhihi jira dadku casir liiq iyo ummadda dhan waa hooyday, nin walbaba gurigiisii, nin walbaba keebka saas keebla yurure ummadda dhan aa wada ahaayeen, waayo waxaa soo galay daadaa soo galay, ma fahantay?
Aad iyo aad. Marka ugu dambayntii waxaad leedahay sida nimanka Habar Gidir ee macnihii ay Yaaqbari Weyne ceelka ay uga soo carareen oo isugu dhiibeen reer Wallaweyn, kadibna ay usoo gudbiyeen Masaaroole, iyo markay soo gudbiyeen saldhigga balayska ay u keeneen oo hadda Xamar ay u gudbaayaan oo kale inta la register garay, saas oo kale waa in dadkan laga saaraa baa leedahay dadka moryanta.
Saas Maya, nimankan ceelka iyo Aqbir Weyn horta markay soo baxayeen lay tuulo Waro Soomaali la yiraahday iyo dhulkaasi isku soo dhiibeen, meeshaasaa laga soo waday, waayo markay meesha tagayeen meeshay register tuulada iska soo bilaabeen.
Waro Soomaaliya yaa degan marka?
Dadka waxaa ha Mayland waay, Mayland waa niman Hubeer la yiraahda ayaa ha waa niman oo Hubeer la yiraahda degan oo waa la yaqaanaa dadka degan, waa reer May waay.
Macnihii Mayland sooma degana dadka isku soo dhiibeen Habar Gidirta soo Mayland maahan? Okay.
Reer May waay.
Marka waxaan dhihi karnaa marka dadka reer Mayland waa gob, maadaama niman hubaysan ay soo dhaweeyeen, iyagana Guraceel iyo dhulkaas ganacsatadii bay leeyihiin oo shacabka ay iska baxa, shacabkii bay leynayaan.
Marka ayagaa soo gudbi. Maya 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 gobonimo
Marka reer Maylandna iyagoo hubaysan bayba caano u shubayaana leeda.
Ha, ayago hadda qoryahooda haystaa ma arkin oo xoolo loo qalay oo nimankii oo maaragtay laakiin kuwaana waa kuwii maaragtay oo ceelka joogeen oo ganacsataan nahay dhahayeen oo ceelka Aqbari Weyne joogeen, waa niman reer Galmudug. Kuwaa kale oo rafaadka iyo dhaca iyo boobka geysan jiray oo baabuurta kuwa jiray oo reer Hirshabeelle duurkay ku kala jiraan, magaaladana waxbaa joogaan lahay firxad, kuwaasaa ugu daran, waayo kuwaan waxay yidhahdeen waa gudbaynaa dhaheen, annaga ceelka waa la qabsaday, nimankii Al-Shabaabaa qabsadeen, annaga waa sii soconnaa, hantideeni ceelkeeni iyo gurye ganacsigeena meesha ku ilaalsanaynay, haddana waa sii soconnaa, ni gudbiyay dheheen. Waayo magaalada ciidanka jooga booliiska waxay dheheen si hadhow aan laysugu dhicin na gudbiya, annaga dadkaasaa nahay, ma nihin dadkii ma arkin oo wax dhici jiray oo duurka ku jiray oo baabuurta kuba jira ma nihin. Ayaga way iscadeeyeen, ayaga waa lasoo gudbiyey, laakiin kuwaanaa ka daran, kuwaani waa kuwo waxay ahaayeen
Yaaqbari Weyne madax lasoo gooyaa lasoo dhigay shalay.
kuwa
Muxuu ahaa?
Haa, nin maaragtay oo nin oo ceel jooga ay yidhaahdaana la sheegay oo maaragtay Yaaqbari Weyne madaxiisa banaanka lasoo dhigay oo isna dadka dhibaatada
Ceel joogaasi marka muxuu ahaa? Nin rayid caadi muu ahaa mise nin macnihi maleeshiyaad ah oo kuwa dadka dhacaa?
May Rayid ma ahayn, horjoogaha dhan macwiisleedu ahaa. Waa nin maaragtay deegaanka yaqaano oo kusoo koray oo dadkay kala yaqaano oo dhulkana kala yaqaano oo hadduu Ilaahay ku idmaayo oo dhibaatada meeshaas ka dhacday oo dhan aabbo uu ahaa waay ninkaasi.
Aad iyo aad. Marka madaxiisa oo go-an ayaa lasoo dhigay miya Yaaqbari Weyne?
Haa, madaxiisay soo dhigeenaa la yiri, waa tan lagu soo kala orday oo ummadda dhan meesha ay kusoo kala tageen. Nafar bini aadan oo ayaga aan ahayn ma joogaan lahay. Dadkii oo dhan, kii ganacsi meesha u tegey, kii safar meesha u tegey, Aqbari Weyne suuqii ay ka furteen, wixii oo dhan waa lagu soo kala orday, wax qof jooga ma lahan maanta.
Marba haddii madaxii lasoo dhigay way isku dhammaatay waay.
Sida hadda wararka aan helay. Ma waa adag tahay, waa adag tahay. Kolley iyo kolley ayaga iyo nimankaasay u taallaa, waayo nimankaasi mar hadday badeeco ka gubeen oo xisaaba ayaga dhexdooda u taala, laakiin taasi annaga shaqo kuma lihin. Laakiin tan waxaan ka hadlaynaa degmada maanta nimankan way soo galayaan, ileen meelay u baxsadaan ma lahan. Dhanka Buuraha kalena ma aadi karaan nimankaan
Sow lagama yaabo marka nimankan hadda saa loo soo bursaday oo baabuur soo gubay oo lasoo bursaday, haddii Wallaweyn gabaad la siiyo in shabaabka Wallaweyn macnihii ay ku ugaarsadaan oo dhibaata ka soo gaadha degmada iyo dadka degan, taasoo lagama yaabo?
Waa tan aan ka digayna waaye, waa tan aan ka digayna, aan dhahayna alaartigan niman yahow ka jooga, dadkaani hala sii gudbiyo.
Waayo nimankaanu nimankaas way soo raadsanayaan. Haddii gabaad la siiyo, degmada lagu haayo oo degmada lagu nooleeyo, meesha lagu ilaaliyo.
Macnaheedu idinku haddii gabaad la siiyo, macnaheedu waxa ay ku fasirmaysaa Walaweyn iyadaa ka raalli ah. Annaga marka Shabaab waxay dhahayaan xaggaan ku raadsanayna.
Ayadaa ka raalli ahayd haa. Way imaanayaan ayagana dhibaato iyo hadhow dhibaatay geysanayaan. Marka inay iska sii gudbiyaan oo ay dhahaan sii socdaniyo goboladiina aada, dhanka Xamar ay u soo diraan ama dhanka kale ay dhahaan baxa nimayo, ama dhinaca maaragtay Hirshabeelle aada ay dhahaan, jidka ay tusaan, wax dhaamo ma jirto lidaana nimankaan meesha laguma hayn karo.
Sida u dhawow taleefonka, sida kuwaan hadda Habar Gidir ee ma arkaysa macnihii Xamaraan u gudbaynaa ay dhahaan oo kale, in iyagana macnihii loo gudbiyaa fiican baad leedahay, haddii kale dhibaato aan laga soo waaqsan doonin bay keeni doontaa.
Haa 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 haa, sida kuwaasi oo kale. Haddii kale Haddii kale dhibaato aan laga soo laanu nimankaan dadka deegaanka waa u sheegaya, nimankaasi lama iskama celin kartaan, iskama caabin kartaan, waayo nimankaasi waa niman aad iyo aad maaragtay oo u dhib badan, dowladda aad ogeeday maaragtay ay dhibaato ku ay ku yihiin ay ku hayaan. Haddase waxaa waaye raggaanay raadsanayaan, raadkoodina kama hari doonaan, saa aniga aan filayo wax ay ka hari doonaan ma ahan, laakiin iska sii gudbiya, ha sii socdaan, ma arkino waddada ha tusaan. Marka maxaa la dhahayay, nimankaanu hadhow dhibaa deegaanka ay u geysan doonaan, waayo way soo raadraaci doonaan. Markay soo raadraacaan maxaa marka deegaanka muxuu ku sugnaan doonaan? Waay shalay magaalada dhan qalqal ay noqotay, banda waa lagu soo rogay, waayo wejiyo cusub baa lagu arkay, mootooyin xad dhaaf eh sida la sheegayo magaalada, dadkii oo dhan nin walbaba ma arkin oo gurigiisa oo qoriga la iriddiisa oo la fadhiistay. Marka waxaasoo dhan isma ilaale, waxaa waaye mar walbaba adiga keebla yurur laguma jiri karo. Dadkana way is yaqaanaan magaalada, dadkan hadda yimid oo duurka ka yimaaday ha la sii gudbiya anaga dhihi lahayn, taasaa aniga maaragtay aan kala talin lahayn.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay Mayland oo inoo warramayey stuudiyaha shanaad. Xaliimo Jaylaani aan jecelahay haddii ay fursad leedahay inaan jaanis siiyo arrimaha macnihii Walaweyn aad iyo aad ma arkaysa iyaduna isha ugu haysay, xaaladana meeshay maraysa ay ma arkaysa aad nooga og tahay, iyadaan soo dhaweynayna haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Xaliimo hadday qabato waa macnihii way ku soo biiri doontaa akhbaarta. Walaalayaal, Walaweyn xaalkeedu macnihii halkaas ayuu maraya. Xaliimo, telefoonka u dhawow, ku soco. Xaliimo, maxaa kaaga baxaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waa salaam. Waa salaamay dhammaan, waa idin salaam dhammaantiin inta oo SMC fadhiso. Wallaahi maanta oo dhan problem ma soo noqnoqon karo. Hawshaaneed mar hore ahayd inay maaragtay reer Walaweyn ay iska xiraan arrintan. Mar horaan kala hadalnay, mar horaan dhahnay aarga samaysta, wix idiin soo gelayo teesaraha ku soo galo. Wixii oo dhan waana maqli waayeen, waataan sanadkii hore oo dhan qaylinaynay. Haddana waxaaba maqlooyaaba daday soo gelinooyaan, waa sii maxay ahayd hore area loo qalooyaa, waa la soo dhaweynayaa, u dirsaday. Ayaga kii dilaayo waa soo dhaweynayaan, erey u qalayaan, waa soo jiifinayaan. Tomorrowna sidii shala dhacda waa ogeed, ninkii soo waagii soonka ahay, ninkii maskiinka ahaayoo afurka siisay u galeen. Maanta oo dhan tiile ma lagu jiraaye, reer Walaweyn goormay caqli yeelanayaan? Hadday iyaga dee balaan la saxiixdeenay, dee kuwa waxaa jira balaan inta la saxiixda maanta oo dhan dadkan iska daba wado, balaana ka dhexeeya, kuwaasna waa gooni. Shicibkaasiyta mar walba annaga shicibkaasaa noo daran, shicibkaasiyta yigisan geem korkooda ku dheelin. Yaa yiri gabaad iisii, yaa yiri soo dhaweysta, yaa yiri dadkan waaba dadkay ogaayeen. Sorry, qofa isoo wacay. Dadkan waa dadkay ogaayeen oo dhibaatada u geystay. Marka haddaysan ka digtoonaanin wixii shalay ku dhacay wax ka badan aa ku dhici doono. Ha iska ilaaliyaanaan dhihi lahaa aniga, hana iska jiraan. Waxay marka horeba biyo waxaa la intay ku soo gaarinaa la iska moosaa. Yaa yiri iyaga soo gudbiya, soo geliya, sii gudbiya, yaa yiri, yaa u dirsaday? Dadkan iska xiraa ba la yiri, absolute bataatan ba xira, jidkiina xirta. Waa ogtihiin dadkaaneeti Macawisley iyo balaayi iyo 25 magacay la baxeen. Waa kuwii dara TV inta iska soo duubeen dheheen qoryahana la sii, waxaan dhamaynaynaa Al-Shabaab iyo reer Daafeed Al-Shabaab ku sheegeen. Marka maanta oo dhan dhibaatada reer Daafeed haysata waxay tahay shanta caleemood, marba qabiilaa dadkan la jiro, marba qabiilaa dadkan soo dhaweysanaya. Borobaleenkaas intay ku jiraanna wallaahi ma ka dhamaanayaan ilaa ay isku duubmaan Macawisley iyo madaxley iyo wixii la dhahaba, intay inta qabtaan ay maaragtay iska xiraan, aargadoodana xirtaan, aysanna soo dhaweysanin, aysanna soo dhaweysanin, ay iska riixaan meeshay ka imaadeen. Shalaba waa iraani meeshay ka imaadeen ha ku noqdaan. Ninba wadan uu leeyahay, ninba dhul uu leeyahay. Yaa yiri ii martiqaaday, yaa yiri gabaad iisi, yaa yiri er iigu qala, yaa u dirsaday? Hadday laakiin iyaga ee program ee la soo project la saxiixdeen, taas gooni waaye. Shicibka ha u sheegaan, war dadkan program iyo projecta naga dhexeeya, dhulaan siinoonaa, isla qaybsanoynaa ha dhahaan, dadka yaysan been u sheegin. Marka wallahi maanta dhan tiile ma la taagnaan karo maalin, laakiin waxaan la dhegaysan karin aan maqalnaa dhageyna ku soo dhacaayo.
Marka problemkana waxa waaye hoggaan fiican ma haystaan.
Waayahay. Muqdishona ma arkayse Rooble wuu hadlay xalay toole liveka markaan ka baxnay, waa tan uu yidhi mudaharaad lama dhigi karo, mana la isu imaan karo, COVID-19 baa jira. Ma arkayse mudaharaad dad weli sii riixayaa jira ay rabaan inay dhigaan. Marka mudaharaad ma ahane, hub waaye, hub baa la isu adeegsan doonaa haddii ay dhacdo. Dadka la adeegsanayana waa Mayland. Maxaad ugu baaqaysaa?
Maya, Mayland waa u digna. Maxaa dhacay? Mayland iyo dadka kale oo soo hoos imaadaba way og yihiin oo iska maaragtay daciifiinta oo meesha waxba ka ahayn oo la isticmaalayo markii shir lee la dhigayo, marka kalena maaragta laga tallaabsanayo. Wallaahi wax idin daaweynaya male. Haddaa dhimatiinna tacsidiina xataa familigiina qof wax siinaya male. Ciyaalka yaryariiska ah, ciyaalada kaamamka laga soo wadaay, dadaa xataa guryahooda ka soo baxayaan la qorqoraya maqlaay. Wallaahi iigay u taallaa. Haddaa dhimatidna Allah kuu naxariisto, haddii dhaawac ku gaarana dhaawacaada lee la dhimanaya, qof inta ku qaada isbitaal ku geynaya male. Dadkan dambiishooday wataan, siyaasi waaye, siyaasina wuxuu rabo uu samaynayaa. Hal cunug ma uu joogo. Kulligood waxa siyaasiyiinta oo kuraasta ku fadhiyaan cunahooda dhan dibadday ugu jiraan, ay ku raaxaysanayaan. Idinka waa wax laidin meesha laydinku cadaabayo, laydinku mushkilaynayo. Marka dadkaaseeti dhibaataysa, dadkaaseeti masaakiinta ah yaanan loo horseedin dhib iyo kow. Laakiin waxaa la yidhi waxa dhibka oo isku keenaya iika waaye, shicibka waaye. Shicibka hadday ka digtoonaadaan oo nin walbaba siduu Rooble yiri ay sameeyaan, asagana dantiisa oo fiirsanaya, because waxa waaye eer jeebka Farmaajo ku jira. Run waaye inuu COVID-19 oo mar hore dhammaaday inuu hadda le jig la soo siiyo, because programka lagu hagaajinayaa. Ayaga siday siyaasadooda hadba se dhinac uga soo geli lahaayeen oo shirkan loo joojin lahaayeen falinkooda ay gelayaan. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa maxay ahayd toolo, shicibka Soomaali weyn ha digtoonaadaan. Anaga kuwaasaan shaqo ku leenahay, kuwaasaan u digaynaa. Haddaa dhimatidna adlee dhimata, xataa ma lagu tuugayo, jidkaa lagaaga tagaa. Taas ku seexay ku soo kac. Daraad tii dhacda waa ogeed, weliba waa laga soo gaaray oo ciidankaa ka soo gaareen daraad markay dhibaatada sameeyeen, waa ogeedeen. Wax yar leebay ahaydba. Tan tooweyn hadday noqoto, wallaahi meeshii lagugu soo nyaanyuur camalaan ku dhahay, jidkaa lagugu fiirsanaa meedkaaga, xataa ma lagu duugay hadday hal xabad ku soo gaarto. Marka waxaan dhihi lahay maskaxdiina kala goosta. Annaga meeshaaneeti siyaasiyiintaaneeti qofa annaga la jirna mala, annagaaba teenana haysataba oo meel cidlaa haahaabayno. Farmaajona tiisuu wataa, Baydhabo uu carar, waa ujeedin. Dadkaana Muqdisho ay rabaan inay bam iyo balaayo iyo hubabka la soo saaro, waa aragteen, inay ka qarxiyaan ay rabaan, ay dagaal kow leh ay soo abaabulaan ay rabaan. Dambiishooda wacad. Shicibow is ilaaliyo, shicibow naftiina ilaashta, naftiina. Annaga intaas waxaan u qaylinayna waa shicibkaas.
Waayo shacabka isla shacabka Haddaan macnihii aan sii dhammaystirno, Rooble hadalkiisa markaan ka imaano, laysuma imaan karo uu yidhi. Seed is leedahay meel ciidamo lagu daadiyey hadda, meeshii mudaharaadka lagu madliyey oo Daljirka Daahsoon iyo aaggaas oo Boondheere ciidamo la daadshay, sidee baad is leedahay mudaharaad macnihii waa loogu qaban karaa? Mudaharaadse haddii la sheego, kaasi mudaharaad miyuu noqonaya mise xabaduu noqonaya aragtidaada?
Maybe waxaa laga yaabaa inay banaan bixii ay banaanka u soo baxayeen, mar haddiiba lagu daadiyey ciidamo oo meelihii la adkeeyey oo amnigii la adkeeyey, waxaaba laga yaabaaba inay qol isku soo xiraan ama ay restaurantiga ay xalay ku jireenba meeshale ay ku mudaharaadaan. Ani saasaa u malaynaya. Qol isku xirooya bilaabanayaan ku dhahay, ama hotel isku aruuris, hoteelaa la isku aruurinaa, hoteelkaasna magaciisa mala sheegaya, meeshaasaa boorarka lagu qaadana, meesha la lagu mudaharaadaa. Haddiiba amnigii la xoojiyey, annaga shicibkaa noo daran, amnigaasna in la xoojiyaa important ah. Ilaahayna dadkaas masaakiinta ee Soomaali weyn oo Muqdisho joogtana Ilaahay dhibaatada ha ka qabta. Maalin kasta dhibay ku jiraan. Annaga taan u dagaalano oo aan u hadlayna taas waay. Dadaa waxay ku leeyihiin dadkaanay la jiraan, inta meel aan la jirna male. Shicibkaas oo waxaan la jirnaa mashaakilaysano intaasoo sano qarax iyo waxay ka dhammaan la'yihiin dhimasho. Wallaahi bilaah, dadaa bajaajo wato, hooyaa canjeera iska dubanayso, hooyaa muufo, hooyaa nyaanyo banaanka u taala. Kaas ma laga fikirooya? Ma laga fikirooyo. Ayaga boorsadooda wacad, kuwana Kenya wataan, kuwana Ethiopia wataan. Marka dhibaatada waxa waaye, haddii hadda ay noqotay in amnigii meel walba lagu daadiyey, sheekada qol isku xirow iyo boorkii oo lagu soo qoranaayo, maxay ahayd tool waxay rabaan taas lay ku soo gabagaboobay.
Waa runta.
Ani saasaan dhihi lahay.
Waxaa leedahay Skype iyo mudaharaad ku qaban doonaan iyo Zoom.
Skype waxaan ku dhahay sidii oo coronaviruska Skype ga loogu qabanayo kii le u dambeeyay haddii amnigii la adkeeyey. Marka taasaan anagana dan noo eh, shicibkaasna ha noo badbaadaan, askarta iyo militariga iyo ciidankaana amniga ha adkeeyaan si dadkaas masaakiinta shicibka ah aanan dhibaato u gaarin. Annaga taasaa noo daran. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd Xaliimo Jaylaani oo ma arkayse ka mid ah macnihii gabdhaha u dhashay Maryland, islamarkaana u dhaqaaqa xuquuqul insaanka, in badanna dadka caawiya ayay ahayd. Xaliimo, waa kaaga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha qirada weyn barnaamijka uga qayb qaadatay. Walaalayaal, Waad arkaysaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tiimkiisii Cabdullaahi Sheekh Xasan wuxuu yidhi tobankaasi hotel ku jirta ilmaadeerta ah Cabdikariim Guuleed markuu u jawaabayo. Marka waa gebagabayn doonaa biidni illaahi baari, balse laakiin waxaan rabnaa si cadaaladda aan u sinno. Cabdikariim Guuleed isaga nafsadiisa uu hadlaaya, muxuu leeyahay Cabdikariim Guuleed? Waa ma arkayse wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ku fashilmay, xilka ka degay waaye. Waa ninka Cabdullaahi Sheekh Xasan hadda uu u jawaabayo. Waxaan isku dayi doonnaa, maadaama Cabdullaahi Sheekh Xasan aan codkiisi soo bandhignay, Cabdikariim Guuleedna inaan soo bandhigno. Saxaafadda dhexdhexaadnimadaasi ayay ina amraysaa. Waan eegi doonnaa Cabdikariim Guuleed muxuu leeyahay isagana. Bal aan daawano wax yar insha Allahu tacaala. Wuxuu ka hadlayaa mudaharaadka iyo arrimahaas. Cabdikariim, soo dhow. Lambar 7aan geynaynaa si ma arkayse ay u dhawaad.
Inuu yimaado ayaan cabsi weyn ka qabnaa. Dee annaguna ma rabno dalka inuu qalalaasiya siyaasadeedna naga galo, mid amni ah inuu naga galo ma rabno. Haddaan nahay midowda murashaxiinta, waxaad ogtihiin inaan ku baaqanay maalinta Jimcaha inuu mudaharaad uu dhaco. Dabcan ujeedooyinka mudaharaadka waa cad yihiin. Ujeedooyinkiis waxaa waaye inaan dowladda ku dalbanayno in madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday inaysan sax ahayn inuu sharci darro uu dalka kusii maamulo, inaysan sax ahayn inuusan shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka uusan u hoggaansamin, inaysan sax ahayn inuusan diyaar u ahayn kana muuqan ififaale inuu doorasho qabto, oo uu moodo inuu rababa inuu ku joogo si uu ku yimi si aan ahayn oo sharci darro ah. Dabcan madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku ahaa sharcigu ku ahaa. Waxa uu dadka kale oo dhan ogaa maamuuska weyn yahay, uga awoodda badan yahay.
Cabdikariim Guuleed sidaasuu yidhi, laakiin Cabdullaahi Sheekh Xasan isagana saanuu leeyahy.
Waxaan habeen hore arkayay warqadda uu soo dhigay Cabdikariin Guuleed oo dhahaya magaalada Muqdisho dadka joogaa waa inay isu yimaadaan oo banaanbax sameeyaan oo xorriyadda ra'yiga la difaaco. Cabdikariinow, aan ku xusuusiyo berigaad wasiirka amniga ahayd, sideeddii dhallinyarada ahayd xabsiga laga soo bixiyey ee Black Seal meydkooda sideedooda loogu tegay. Marka lagu wareystana aad tiri waxay ka boodeen xabsigay ka boodeen, xabsigu Black Sea kuma ah. Inta dhacdoo dhacday dee amni laga hadlo lagu fashilay. Waa nimankii intay joogeen madaxtooyada qaranka duhurkii la qabsaday oo loogu soo galay madaxweynihii dil ka badbaaday. Waa nimanka baarlamaankii oo madaxtooye ku dhex yaalla la qabsaday. Waa nimankii hay-addii saddexaad ee garsoorka la qabsaday. Wigansi iyo tabcaannimo iyo fashilaadna halkaasi markay joogeen ka joogeen. Inay maanta annaga noo yeeriyaan haddaan reer hebelna waa 10 nin oo isku reer oo Hotel Jazeera joogto oo hal nin oo reer kalaa maalin walba saddex joor caaya. Siyaasadnu arka sidaas. Waxay isticmaalaan ereyga la yidhaha madaxweynihii hore. Madaxweyne hore haddii Farmaajo la yahay, adiguna madaxweyne horaa tahay, Arbacada maantaana asagoo ha maamulo, bal berri adigu madaxtooyada tago, adna soo maamula, kasoo hergal. Haddii wuxuu madaxweyne hore u yahay, madaxweyne hore maaha, waa madaxweynaha xilka haya. Waxaan rabnaa madaxweynaha xilka haya inuu ogolaado doorasho in la galo, in sidii xilka uu ku wareeji.
Maxaa kuu dhiman marka? Iyagaa isu jawaabaya, annaga dabadeena ka banaanka camal. Marka waxaan ula jeedaa waxba ma jiraan meeshaas. Marka walaalayaal, walaal baa soo wactamay, waa soo dhaweynaynaa isaga ra'yigiisa inuu cabiri karo biidni illaahi baari. Walaalka soo wactamaan siinaynaa ugu dambayntii. Walaalahana soo wacay waa soo dhaweyn doonaa. Hallo.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow walaashay, ra'yigaaga cabiro.
Waa dhawahay walaalka, ra'yigayga haddaan cabiro horta maasha Allah programka wadid aad ayaan ugu faraxsanahay aniga iyo qaar kaloo badanba. Inta oo wanaagga jecel, inta xumaanta jecel, kuwaas Allaha soo hanuuniyo unbaan dhihi horta.
Aamiin.
Waxaa jiro oo kaleeto walaalo, horta nimankan oo dhahayo mudaharaad nabadeed danaa looga leeyahay yiri, waa maqlaysa noo Cabdikariin, danta laga leeyahay in adduunyo lagu dumiyaa la rabaa runta marka laga hadlo.
Ku soco.
Ma i fahanta?
Maantana waxa waaye Soomaaliya inta Xamar la isku dayay in la dhiso oo la hagaajiyo ammaankii la isku dayayo, ayaga maanta inay qalqalgeliyaan waaba qalad. Aniga aragtidaydan ka hadlaya, qof kale ra'yi kale uu qabi karaa, taas isagay u taallaa. Caqligayga saliimka ayaa intaas siiyey.
Adiga ma kula tahay?
Hase yeeshe
Adiga ma kula tahay mudaaharaad macnihi nabadeed inay tuugayaan? Ilaan waxay leeyihiin shacabka ow waan idin tuugaynaa, mudaaharaadka soo baxa. Waana dadkii shalay dhahayay 8-da February haddii la gaaro 91-dii baa loo noqonaya, xabad ayaan Villa Soomaaliya ku gelaynaa. Marka dad sidaas dhahaya hadda maanta mudaaharaad nabadeedaan tuugaynaa, ma kula tahay mudaaharaadkaasi caadi inuu yahay mise waxbaa ku hoos duugan baad isleedahay adiga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa ku hoos joogan waxbaa ku hoos joogan, kuwaasna iyaga Allah ku rogo. Hal mida oo meesha soo istaagaya kuma jiro. Kulligood waxay wada wataanaan kuri ilaaladii, waxay dadaa u shaqeeyo ilaalooyinkii yaa waa nimankii ilaaliyo, waa kuwii dowladda ilaaliyo, dowladda mushaar ka qaataan. Waa fahamsamahan ilaaladoodii laftigooda saxan ma falayaan. Shacabkii waa la dilayaa. Waxaa ka socda meesha, waxaa la sheegaya xataa niman miinooyin isku soo qarxinayo inay jiraan oo rabaan inay isqarxiyaan. Waa meesha waxa yaallo, waa realitiga markii laga hadlo. Nimankan waxaan dhihi lahaa aniga Farmaajo ayaga shalay xilka waa ka dhammaaday, Xasanaa u dambeeyey xilka markuu ka dhammaaday 6 bilood oo sii fadhiya meesha. Maxaa sharciga maxaqa maxaa keenay in la yidhaha Farmaajo 8 beri yaa u xukuma? Maqaale hurshaa u xukuma horta 8 beri in la yidhaha 8 beri waa kaa dhamaatay, dhaqaaji. Farmaajo sharcigu ku yimid, doorashuu ku yimid, ha uga guulaystaan, hala tartamaano, ha yimaadaan miiska, ha iskeenaano, kawaanka is soo saaraano, waxay hayaan ha sheegaana. Macaarad waxaa la arki jiray walaalow dhaho, okay, ninkaas waxaasuu ku khaldamay, aniga waxaana rabaa inaan sameeyo, oo issoo bandhigo oo is sheego wuxuu qabanaya berri ka maalin. Taasay ahayd. Ma ahan inay dhahaan Farmaajo saanuu yeelay, Farmaajo kanuu yeelay, waa inuu kursiga ka dego, sideedii xilki waa ka dhacay. Yaa sheegay warkaas? Warkaas wax ka jira ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed oo Xamar joogan aniga waxaan ugu baaqi lahaa, maanta waa maalin adduun, berrina waa aakhiro. Nin walba waqtigiisuu qaadanaya, waa dhimanaya. Laakiin aaba dhimatada intee ku dhimatay? Maxaad ku dhimatay? Ma adoo dad balaayo wado oo balaayo ka talinayaad dhimatay? Aad tiritu waxa waaye taas waxaa waaye aakhiro. Nafta maalintay kaa baxdaan kuri kabaa lagaagama siibaya jahanabo. Intee aadaysaa marka walaalo? Meesha la aadayo ma la isweydiiyo? Dadka masaakiinta, yatiinta, caanooleyda, islaamaha shaaha gadanaya banaanka fadhiyaan, intay aadayaan? Moojo bajaajkan hooyadood iyo aabahood u shaqaynaya ilmahoodii oo qotilyoonkooda raadsanayaan, intay aadayaan? Ma la isweydiiyey marka horeeto? Ma ahan warkaas waxaa meesha ka socda, ma ahan fitnay wadaa nimankan. Cabdikariin Guuleed waa ninkii maxaa la dhihi jiray shalay toole asagoo madaxweyne eh ka ahaa Galmudug oo waxba uu awoodi waa iscasilay. Maanta xilka uu raadinayo maxay tahay? Waan ognahay maxaa la dhihi jiray Jubbaland markuu wasiirka arrimaha uu ahaa arrimaha gudaha waa tuu tagay Kismaayo, eeraboorka uu ku jiro oo la yiri car uu Madoobe yiri wir soo gal albaab ka soo bax. Waa la socnaa waxaasoo dhan. Haye, marka ma ahan walaalow, yaa indha sarcaad lagu ridayaa? Indha sarcaad qofka lagu ridaayo ma sheegi kartaa? Ma jirto. Aniga Farmaajo ee lama dhalan, qabiilna iskuma nihin, waa ifahansamaa walaalkay. Waxaa isku nahay male. Aniga waxaa i deeqda qarnimaa i deeqda basa.
Marka waxaad leedahay ma arkayse dadkan Hotel Jasiira ku shirsan nafsadooda waa dad lasoo tijaabiyey oo fashilmay, baddii khatar geliyey, waxay yihiin la ogyahay, dhowr jeer macnihii iscasilay, waxba waa qaban weyna yiri. Sababta hadday usoo degdeg leeyihiin marka ma ahan macnihii qarannimo badbaadadeeda ee dhibaato waayaad le.
Dhibaataha ma ahan qarnimo. Ninka abo wax raba inuu qabto ama oo yidhaha okay, shalay waan qaldamay, shalay qaladaan suubiyey, laakiin maanta aan isku dayahay inaan soxo, waa inuu miiska warqadda adduunyada fiiri. Xayawaanka urka isku afgartaan, bilow aadankana wada hadal waa la wada hadlaa. Maxaa keenay dhibaato iyo in la huriyo wadankii? Waxa waay yaa ka dambeey? Kenya ka dambayso. Hal mida nimankaas meesha joogaan ku iri maalin kasta waa la soconaa. Hal mida oo inta meel facshira soo istaagay ama idaacadaha soo istaagay yiri waa ka xunnahay badeeni maanta Kenya inay nagu soo fargeliso waa arrin lama qaataana, ma ku jiro, maba ku jiraan ku yiri. Kulligood Kenyaan iyo dabadhilif iyo Uhuru Kenyaatay daba ordayaan. Lacagihii ay cunayaan loo haystaa la yiri lacagtii inta soo dhiga oo hayna baddi keena. Intay ka keenayan wixii ay cuneen? Waxay xaggana waxaa la yiri mudaharaadaan ka qabanaa Kenya, intana mudaharaadaan ka qabanaynaa. Yaa loo sheegaa? Marka hal mid oo kalaa raba inaan ku darsado, Hawiya iyo Daaroodaan ku yiri dibadaha, adigana waa ogtahay, waxaad joogtaa Switzera joogtaa siday ila tahay aniga. Waxaa waaye dadka Soomaali, Hawiya iyo Daarood Uma yaalaan ku yiri magac wanaagsan uma yaalo dunida dacaladeeda walaalkeeya. Waa ifaansamaa waxaa u yaalaan ku yiri dad xuna inay yihiin. Runta markaan kuu sheego, aniga naa kawiyahay, waa ifaansamaa oo turjumaana weliba, waa i garatsamaa walaalkay, waa la socdaayaan ku yiri wax kasta oo dhaco.
Ku soco.
Marka walaalow, maanta waxaa waa yaa la qaldaa, yaa la qaldaa. Waa jiraan dad daciifaa jiro, dad daciifa oo caadaqaatiyaala ayaa jiro oo rabaan oonba soo arkaayo oo noloshooda wixii dhacaya ha dhaco, kalama jecli dhahayo. Maxay taraysaa walaalow? Waxaa fiican shacabka masaakiinta in loo turo ayay wanaagsan tahay oo la iska daayo. Maanta ayaa waqti la haystaa, berri Allahu yaclam waxa dhici doono, laakiin maanta ayaad haysataa waqtiga. Maanta ka tooba keena. Waxaa wadiin naga joojiya, ma rabno mana qaadanayno insha Allah.
Waaya, marka mudaharaadkan waxaa leedahay baddiyaa lagu soo beegay miya Kenya dacwadeeda?
Dabcan waaba u jeedaa soomaa, badiyaa lagu soo beegay, ilaa lacagtiyaa la yiri keena ama badda keenuu yiri ama lacagta keena. Haye, markaasaa la yidhi mudaharadan qaban, Xamaraan qalqal gelinaynaa. Fiiriya si Kenya meeshaas idaacadeeda waxay la fadhidaa Farmaajo ha la dhaco, Farmaajo ha laga saaro, meeshay la fadhidaa Farmaajo waaye waxa baddeena daba taaganay ku hayaan. Mideeda kale, Xasan Sheekh markuu shalay geynaya badda maxkamadda geynaya, maanta adiga ninka gurigaa kuu qabsado ma waajib miyaa inaa badda aad maxkamad geysa? May, waa iska celinaysaa. Taas wuuba ku khaldamay tuutalimiinta markaan kaaga sheekayo runta. Dadaa waxay haystaa inuu leeyahay wuu saxsanaa maxkamadda inuu geeyo, waa qalad. Ninkii xildhibaanka ah oo ka doodaya baddeena 200 oo mayl waaye, waa fahansamaa. Baarlamaanka waxa uu ka dooda uu yidhi saas maahan, waa tii la dilay, askartana ay fiirsanay subaxi markii la ballansanaa la isugu imaanayay baarlamaanka in laga hadla badda. Ma dadkaas aniga marka maxay ii hayaan walaalow? Ma la isweydiiye waxay ii hayaan? Waxa waaye mideeda kale, waxaa la rabaa dhulkeennii Soomaaliya, hantideenna qaranka, owlaadeenna iyo owlaadooda iyo intii Ilaahay noogu talagalo oon gaarno waxay ku naaloon lahaayeen ayay rabaan maanta cadow inay u gacan gelinaya. Marka nimankaas inaan dhegaysano waa noo dadxumo.
Marka waxaa leedahay Kiiska hantida maguuraanka, sida waxyaaba aan la taaban baa jira, badaha iyo xuduudaha, macnihii ma qabiil ma geli karaa leedahay iyo ma la siyaasadayn karo, taasi waa lama taabtaan.
Waa noo doqonnimo.
Marka nimankan Hotel Jasiire ku shirsan, Hawiye ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, macnihii in ay baddaasi dhiibaan macnihii wax lagu garabsiin kara ma ahan, si kastoo siyaasadda isu diidan tahay.
Ha, ma geli karto. Ha, maba dhici kartaan kor in siya la siiya, maba geli karta siyaasad, say u geli kartaa? Waa hanti ma guuraana walaal, yaa iskale? Owlaadeenna waxay dhalaan, waxay siin aayatiinkeenna iskale. Waa waddankeenii aan u dhimanayno waaye oo u dhaarana waaye. Waddankeenna ma galo siyaasad. Nin Uhuru Kenyatta oo uraayo oo gaal oo sujuudaya gaal iyo annagoo dad muslina ma ahan. Aniga hal midoo kale waa ku talin lahaa maanta, waxaan jeclaan lahaa wadaadada, wadaado badan oo waxaa jira qur-aankooda, ducadooda Ilaahay subxaana watacaala ay aqbalayaan, dunida daaladooda meel kasta ay ka joogaan ha duceeyaano inuu Ilaahay sharta ku nagu soo socoto iyo wixii shar wadaba Ilaahay inuu naga qabto. Aniga taasaan ku talin lahaa walaalkayo.
Waayahay, waxaa la sheegayaa laakiin xataa qaraxyo ayaa la sheegayaa oo qolo kale inay faa'iidaysato haddii banaanbax uu yimaadana ay doonayaan oo magaalada lagu soo diyaariyey. Marka shacabka masaakiinta ah haddii lacala beesa loo sheego oo la yidhaahdo kaalaya lacagaa qaata oo ma arkaysa mudaharaada, maxaad ka dhihi lahayd? Khatarta ka imaan doontaa dhowdiina cid daweynaysa aan jirin.
Waxa taas waa iska caddahay walaalkayo. Horta waxaa waaye adduunyada waxaa u xun mataqaana, adduunka waxaa u xun hunguri ha ku dilo, hungurigaaga calooshaada idishay, hunguri ha ku dilo adduunka ugu xun. Waxaa waaye maanta 2 shilin ama $6 ay nimankaas u tuuraan qof ay dhahaan meesha imow marka horeeto, taasay ku xirayaan. Waxay leeyihin imaada, ileen waa ogyahay hadday lacagta loo tuuro inaysa imaanayn dadka badankooda, laakiin imow meesha markaa timaado waa laidin tuuraa lacagta. Taas waxay taraysa male. Dhaawac hadduu kusoo gaaro ku mid ku dhaaw mid isbitaalku geynayo ma jiraan ku hori. Hadkii dhinta waaba dhinta, laakiin kii dhaawacaa yaa daweynaya? Cid daweysanaysa malahan. Marka waxaa waaye walaalow, waxaa maqli jiray isma hortooy ha ishallaynin, yaan la ishallaynin maanta intay goori goor tahay, intay goori goor tahay hala isqabto. Waxaa wadanka annagaa iskale, wadanka annagaa iskale, wadanka yaana cadow u gacan gelinin.
Waxaa leedahay sagaashan iyo kowdii markii tii ay dhacday iyo maantana wadciga uu kala duwan yahay. Maanta Soomaaliya adduunkii way ka daashay caawintii iyo qaxootinimadii la isqaadi jiray 91-dii hadda ma jirtaad leedahay?
Ma jirto abadan. Hadda fiir, aniga wadankan Sweden aan deganahay, wallahi inaan been ku sheegeen. Maxay leeyihin mataqaanaa? Markay arkaan waxay leeyihin habad maxaa kasoo doonta wadankeena, wadankaaga inta soo gubtaa keega rabtaa inay gubto, bal intee lagu arkay?
Kii wadankii joogayna wadankiisii rabaa inuu geliyo uu gubo wuxuu.
Laakiin sagaashameeyadii qaxootiga waxaan ognahay in hal qof loo saari jiray u shaqeeya, aad loo koolkoolin jiray, la jeclaa. Laakiin maantay qaxootigii isagoo lugihiis ku socda xataa macnihii lama rabaad leedahay oo macnihii sankaa laga haysta.
Maba intee maba la rabo abadan, ma lagu rabo. Yaa ku raba? Cid ku rabta male. Waxaaba lagaa qabaa, waaba kuu sheeg, waxaan ku yidhi Hawiye Daarood waxaaba laga aaminaan ku yidhi inay dad dulliya yihiin, wadankooda gubaan, dadkooda qarribaan, ay bas calooshooda u shaqaysanaa ayaga. Nin walba asaga le inuu iska fikira, aniga aan wax noqdo, adiga maxaa noqotaa? Walaalkaa marka hore waxgee oo adiga isku day inaa wax isku habaabaysid, isku day oo wax isku tootoosisid. Ma ahan ani aan wax noqdo, dunida ma taallo. Adduunkan gaaladan waana naceen. Runta markaan kuu sheegaya abow, intana naceenay meelayna geeyaan waxay leeyihin wadankii un bal wadankoodii hagaaga ha naga tagaane. Hadda qaxootiyaa qaato, adduunyada meel kasta waa laga xirxirtay, waa ogtahay sooma? Waa la xirxiraan kuri, nin walba xuduudkiisii waa xirtay saan loogu soo gelin. Haye, marka dadkaas intay aadayaan?
Marka hadda Hadda haddii 91-dii loo noqonaa la yidhahdo, marka maraakiib gurmad oo deg dega iyo wixii haddee adduunkana COVID-19 baaba dhaqaalihii dhulka la galay, kambaniyadii oo dhan shaqa la-aana. Marka ma jirta aad leedahay macnihii cid maanta maraakiib intay soo dirto Soomaaliya hala gargaaro dhahaysa oo macnihii saa u qaadaysa marasta, ma jirta aad leedahay?
Ma jirto, ma jirto, ma dhacayso, maba dhacaysaan ku iri. Waa ifaansan, nin walba naftiisu ilaashanaya. Ilaa nin ninkiisii waxaa maqli jirta aboo, nin gurigaagii gubay, gurigaagii gubay, adiga gurigaaga daa gubta, asaga muxuu ku qabanaa? Wuu ku jeedaa. Meeshaan hadda maanta Soomaali badanaa wadanka degan, nin walba waa ogyahay, wax kasta waa loo sheegay. Ciddaan waa ogyihiin, ciddaan waa dharagsan yihiin, waxay ka dharagsan yihiin Soomaali waadaca ay marayaan inuu maanta hadda wadankooda tiin soo maray iyo say isku haystaan, qabiil qabiil isku haystaan, waxaasoo dhan waa laga dharagsan yahay. Yaa kuu imaanaya, kuu soo gurbanaya? Meeshaada ku dhimo waaye, ku dhiig bax ku dhimo waaye, cid ku caawinaysa male. Waa haada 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 ha ku cunaysa. Fiiriya, wallahi inaan been kuu sheegayn, haada ha ku cunto. 91-dii wixii dhacay wax ka daran inay ku dhacayso maanta annagoo joogno 2021-dii. Intee la joogaa? Qarnigee loo socdaa? Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Miyaan dadka loo turaynin? Miyaan caaqiro caaqiro xisaabaa taalno? Miyaan la isweydiinayn maalinta qiyaamaha la qaawan yahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd ma arkayse haweeney Soomaaliyeed oo stuudiyaha si toosa macnihii inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh dareenkeeda ay noola wadaagtay. Xaqiiqada ayayna ka turjumaysaa oo waxaa weeye banaanbaxyada weli waa la iclaaminayaa, la sheegayaa. War deg degaa soo dhacay, laba qof oo reer Mayland ah ayaa lagu dilay jiiray Kabahirig ayaa la leeyahay, waxaana dilay horjoogaha maleeshiyada Hirshabeelle ka timaaday ee baabuurta gubaysay ee lagu magacaabo Yuusuf Maxamed. Warkaasi isagana ma arkayse wuu soo dhacay. Labada ruux waxay ahaayeen baa la leeyahay ganacsato ka soo jeeda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waa hadda dhowaan sheegaynay in maleeshiyadaasi macnihii jiira Kabahirig oo xerada Baledogle u dhow taliya Odawaa uu yidhi kuwii baabuurta gubaayay ee dadka dhacayay waa in meesha ma arkayse lagu ammaansiiyaa. Marka nabadda miyaan ka shaqaynaa mise ma arkayse colaadda ayaan ka shaqaynaa? This is the question. Su-aasha meesha taagan waa taas. Warkaasi waa deg deg. Laba nin oo reer Mayland ah ayaa jiira Kabahirig hadda lagu dilay. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynay qodobka macnihii kuwii baabuurta gubaayey sida Shabaab ay usoo galeen saacadihii ugu dambeeyey oo Walaweyn iyagoo firxad ah ay soo galeen, khatarta ka imaan doonta. Sidoo kale waxaan ka hadlaynay in reer Galmuduggii hubaysnaa ee Yaaqberi Weyne joogay iyagana ay soo dhiibeen oo reer Mayland ay badbaadiyeen, hubkii laga xareeyey, saldhigga booliiska laga diiwaangeliyey, Xamarna ay u gudbayaan. Taa waxaa xusid mudan in dadka reer Mayland gobolladaasi markay joogaan iyagoo shacab ah, xitaa hadda Guraceel la leeyahay ganacsatadiina ka baxa, shacabkoodii la laayay 19 Buluqley iyo Gaalkacyo lagu dilay. Cagsigana reer Galmudugga hubaysan dhulka Mayland markay joogaan sidaasi caano loo shubayo, gobonnimaday qayb ka tahay. Banaanbaxyada waa la isaga digay.
Hadday dhacaan marka dhibaatada ka dhalan doonta ma ahan macnihii mid caadi ah. Shacabka marka waxaan u sheegaynaa, hadday meeshaasi wax ka dhacaan hadhow cid ku daweynaysaa ma leh. Banaanbaxa Rooble wuu diiday, booliiska wuu diiday, beesha caalamka su-aal bay weydiisay. Inay dhigaan bay rabaan nimankan. Hadday dhigaanna, hadday ciddii wax ku noqotaa iyada ayaa isdishay. Waay degmada Buurha, degmada Berdaale ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Mayland oo dhan baa degan, laakiin beel baa u badan. Meeshaasi musiibaa kasoo socota. Guddoomiyaha degmada Berdaale Aracase ninka la leeyahay dhibaato culus ayuu macnihii karkarinayaa, beelihii buu isku dirayaa si kursigiisa uu ilaashado, uu dadka u mashquuliyo, maadaama deegaanka laga nacay isaga shakhsiyaddiisii. Sidoo kalena ma arkayse shiid uu u taabtay oo dhaqaalo si uu u helo, dadka inay gaajoodaan isagoo doonaya kaarar si uu u helo. Waxaa weeye wuxuu isugu dirayaa reer Abraane iyo reer Kurtun, reer saas, reer saas. Marka hadda Berdaalana hubkiibay isu qaaday, xabadda inay isku ridda ayay u dhowdahay. Annaga waxaan leenahay isdilina walaalayaal, ka joogsada, adinkaa walaala ah. Mana oggolaan karno in macno darro wiil dambe oo Maylana uu u geeriyoodo. Haddii dhega aad leedihiin, dhegihiinana waanada ay u duloolaan. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Inta ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa. Kow, Rabulcizaan u mahadnaqaynaa noo suuro geliyey inaan barnaamijka soo tabino. Waxaan u mahadnaqaynaa kasakow dadka barnaamijka ka qayb qaatay, lab iyo dhadigba, inta daawatay, inta kommentiyada macnihii soo gudbisatay, iyo inta dhegaysatay, iyo inta macnihii dhegaysan doonta, daawan doonta, intaba waan u mahadnaqaynaa. Soomaalida mayga iyo maxaaga ka kooban. Waxaa kaleeto meeshan aan ka sheegaynaa dadka shacabka ah oo annaga ma arkayse na aflagaadeeyey ama noo gafay ama uurxumada qalbigooda ay noogu jirto, cafis baan idin weydiisanaynaa. Annaga shacab wax uma dhimin, qofna gurigiisa in lagu qabsadaa ma ogolin, laakiin dadka annaga macnihii wax noo geystay cafis, dadka annaga warkeena dhibsaday cafis baan weydiisanaynaa, xaqeenaan u doodaynaa. Iyo dadka dulman, dadka iyaga annaga wax naga sheegay cafis markaan siinay, dadka annagana macnihii warkeena dhibsaday cafis baan weydiisanay. Laakiin siyaasiyiinta dhowrka milyan mas-uulka u qaaday ummaddan dhibaataynaysa, hadduu siyaasiga wanaag sameeyana ninna male naagna male, waxaa weeye dhaliishiisa waa la sheegayaa. Meediyaan nahay, sharciga warbaahinta waay. Haddii uu wanaag sameeyana cajaladda macnihii waan u beegaynaa. Marka sidaasi daraaddeed waad wada mahadsan tihiin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaye la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatul Fardowsa. Waxaan isaga tegi doonnaa hees Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo ka midka ah abwaanada ugu waaweyn Soomaalida, abwaanka ugu weyn ee Maylandna ah, shanta shanta buuxisaa uu qaaday, uu kaga digayo ummadda walaalaha ah in ay iyagu isdilaan. Bal heestaasi ayaan isaga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Nin baa soo wactamayba.
Dherdhiyeen afartameyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye andoruntawisa argoosagaas ala hagshiime. Wal aman dherdhiye afartameyadii arbaashigankii isticmaarkii haye.
Towisa argoosagaas Allah hagshiime. Ummatoo degan ehel walaale oo anshal maarneena. Ummatoo degan ehel walaale oo anshar maarneena. Hatiley olaad ishaltab ismiyadudan mee.
Shabakadda warbaahinta
Hatiley olaad ishaltab ismiyadudan mee. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayoe. Waayeel olaad damyeema ma abaabulay. Ebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Ebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Waayeel olaad damyeema ma abaabulay. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayo. Ebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra. Ebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhowra. Islaamnimada dhowra. Wal aman dherdhiyeen afartimeyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Andoruntowisa argoosagaas ala hagshiime. Wal aman dherdhiye afartimeyadii arbaashigankii isticmaarkii haaye. Dorontowiisa argoosagaas ala hagshiime. Ummatoo degan ehel walaale oo anshal maarneena. Ummatoo degan ehel walaale oo anshar maarneena. Hatiley olaad ishaltab ismiyadudan mee.
Shabakadda warbaahinta
Hatiley olaad ishaltab ismiyadudan mee. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayoe. Waayeel olaad damyeema ma.
Abaabulay. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Waayeel olaad damyeema ma abaabulay. Waayeel olaad damyeema ma abaabulayo. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Eebbey ku obsada ologa hagshee'i islaamnimada dhoora. Islaamnimada dhoora. Islaamnimada dhoora. Islaamnimada.